Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin aad baan u salaamayaa. Waa barnaamijkeenii falanqeynta taariikhda Islaamka iyo afkaaraha Islaamka. Mawduucana dabcan waxaynu maanta aynu qaab cilmiyeysan ugu falanqeyn doonaa waxyaabaha lagu haysto Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, gaar ahaan ay ku haystaan culimada kale ee marka isaga lamidka ah ee atharida ama salafidu ay ku haystaan. Sidoo kale waxaynu ka hadli doonaa waxyaabo aynu odhan karno inagu waxyaabo uu ismoodsiiyey ama khalad fahan ah oo markaa ka dhacay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, khalad fahankaasoo markaa sababay arrimo halisa oo markaa aynu falanqeyn doono. Mawduucana dabcan ujeedadiis waxa weeyaan inaynu markaa si taariikhiyana aynu u falanqeyno qeybta afkaaraha la xidhiidha Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, taariikhdiisa oo kooban aynu markaa soo bandhigi doonaa. Dabcan barnaamijkana wax kasta uu sheegayo iyo arrin kasta ama eed kasta oon soo bandhigayo ama wax kasta oon idinla wadaagayna, tixraaca iyo meesha ku qoran tahay iyo kutubta ay ku qoran tahay waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale markaa adiga muuqaalkan daawanaya, haddaad salafi tahay ood markaa aad dareento in dee sheekhaagii la durayo oo wax laga sheegayo, dabcan saan dee tixraaca baan ku arki doono, dadka sheekha duraya ee wax ka sheegaya ee markaa odhanaya Sheekh Maxamed Cabdilwahaab arrimahan waad ku qaldan tahay odhanaya, cid kale ma ahe, waa isla culimmadii salafida atharida ahayd ee markaa gaar ahaan kuwii wakhtigiisii joogay qarnigii markaa 18aad, oo waxaad ogtihiin wuxuu dhintay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab taariikhda miilaadigu markay maraysay 1792kii, taariikhda hijriguna ay maraysay 1206dii, taasoo markaa ka dhigan maanta aynu sii dhamaysanayno 2024kii in markaa geridii Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab laga joogo muddo ku dhow 240 sano, taasoo ka dhigan dee dabcan sheekh wuxuu ahaa caalim 2 qarni ka hor u noolaa, waqti aada u dhow ayay ahayd. Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaabna maadaama uu saameyn aad iyo aad u badan maadaama uu lahaa, dabcan innaga xaq baynu u leenahay, gaar ahaan aniga idinla hadlaya ee mawduucan soo jeedinaya, aniga lafteeda dabcan maadaama salafi ahay, idinkii daawanayaana dabcan dee saan kommentiyadiin aan ka arkay aad u badan tihiin dad markaa salafiya. Maadaama uu markaa Maxamed ibn Cabdilwahaab uu sheekheeni ahaa, sheekheenuna dabcan uusan malag ahayn, qaldami karayo, khaladaad fara badan oo ka dhacayna inagana de ay tahay sida saxda ah inaan u sheegno. Waxba cafan afeeftaas oo dhan inaan sii dhigto dee muhiim aha. Saa darteed barnaamijkeena aan u galo. Haddaba mawduuceeni si guud waxa uu ka koobnaan doonaa afar qodob. Qodobka koobaadina waxa weeye waxaynu caddayn doonaa aynu tusaalayaal markaa aynu ka keeni doonaa ismoodsiis iyo khalad fahan uu ku dhacay Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, khalad fahanka iyo ismoodsiiskaas oo markaas sababay arrimo fara badan oo halisa, sababtoo ah arrimo fara badan oo culimmadii isaga ka horreysay, maadaama dabcan xagga marka laga eego xagga taariikhda hijriga marka laga eego, maadaama uu noolaa qarnigii 11aad, maadaama uu noolaa arrimo fara badan oo culimmadii markaa Islaamka ee kunka sano ka horreysay, culimmadii Islaamka ee kunka sano ka horreysay Maxamed ibn Cabdilwahaab, arrimo fara badan ay odhan jireen arrintani ma banaana, waa xaaraan, waa laga fiican yahay, waa bidco, arrimo fara badan oo noocaas aynu tusaale ka keeni doono oo markaa culimmada hore ee Islaamku ay odhan jireen, markay ugu badan tahay ay odhan jireen arrintani waa bidco iyo ma banaana iyo waa xaaraan ay odhan jireen, ayaa haddaba Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab arrimihii ayuu yidhi waa shirki. Arrimahaas ee taariikhda Islaamka culimmadii hore ee kunka sano isaga ka horreysay ayna marnaba waa shirki odhanina, in isagu markaa qarnigii 11aad uu dhaho arrimahana waa shirkina, waxaa ku kalifay waxa uu khalad fahmay, qaacido khaldanna uu saartay, qeexitaan khaldanna uu saartay shirkigu waxa uu yahay. Weliba shirki oo dhan ma aha, gaar ahaan mushriknimadii reer Qureysheedkii uu Qur'aanku ku soo degayey. Dabcan qofka bini aadamka ahna hadday qaacidadu ka qaldanto waxa ka dhalanayaana wuu qaldamayaa. Sidoo kale ismoodsiiska iyo khalad fahamka uu khalad fahmay waxa iyo nooca ay ahayd mushriknimadii reer Qureysheed ayaa keentay markaa inuu dhaho, noqdana markaa caalimkii ugu horreeyey ee taariikhda Islaamka ku hadla hadalka ah: suufida qaar waxa ay samaynayaan waxay ka xun yihiin mushrikiintii Carbeed waxa ay samayn jireen. Dabcan hadalka noocaasa oo aad iyo aad u adag taariikhda Islaamka cid aana markaa aana ka ahayn Maxamed ibn Cabdilwahaab lagama hayo. Qodobka labaad waxaynu ka hadli doonaa khalad fahamka noocaasa markii dambe maxaa ka dhashay, gaar ahaan taariikhiyan wakhtigii Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo ardaydiisii iyo markaa dadkii raacsanaa wakhtigii ay noolaayeen, arrintaa khalad fahamka ah darteed maxaa ka dhashay. Sidoo kale qodobka u dambeeya aynu kusoo afmari doonana wuxuu noqon doonaa marka aynu tusaalayaal fara badan ka bixin doonaa culimmadii kale, gaar ahaan culimmadii markaa qarniga 11aad ama qarnigii 18aad ee markaa miilaadiga la noolaa wakhtigii uu noolaa Maxamed ibn Cabdilwahaab, arrimahan maxay ka dhaheen, sidee uga dhiidhiyeen, sidee u radiyeen. Haddaba qodobka koobaad aan ku horeeya, Maxamed ibn Cabdilwahaab waxa uu khalad fahmay waxa ay ahayd mushriknimadii reer Qureysheed, iyo horta mushriknimo waa maxay lafteeda ayuu khalad fahmay.
Sababtoo ah waxaynu ognahay gaaladu iyagoo wada gaalaa ayaa haddana gaalnimadoodu aysan isku wada mid ahayn. Tusaale ahaan, gaalnimada Kiristanku waxay ka duwan tahay nooca gaalnimada Yahuudda. Sidoo kale gaalnimada Yahuudda iyo Kiristanku waxay ka duwan yihiin gaalnimada Hinduuga iyo Budistaha iyo si guudba dadka loo yaqaano paganiska ama mushrikiinta sanamka caabuda. Sidaa darteed gaalnimadii iyo mushriknimadii iyo shirkigii reer Qureysheed dabcan ma ahayn gaalnimada Kiristanka oo kale ma ahayn. Maxamed ibnu Cabdilwahaabna si guudba waxa uu khalad fahmay nooca gaalnimada dadka paganiska ah ama mushrikiinta ah ama sanamka caabuda, gaalnimadoodu nooca ay tahay, gaar ahaan mushriknimadii reer Qureysheed ayuu khalad fahmay. Khalad fahamkaas ayaa markaa waxa uu keenay inuu qiyaas qaldan saarto. Qiyaaskiisii qaldanaana wuxuu ku kalifay markaa inuu dhaho suufida qaar waxa ay sameeyaan waxay ka xun yihiin mushrikiintii Carbeed. Dabcan hadalka noocaasa oo aad iyo aad u adagnaa qof markaa muslima oo suufi ahi ma istaahilo. Haddaba bal marka koowaad aynu qeexno horta mushriknimada lafteedu iyo dadka sanamka caabudaa horta waa dad nooceeya. Sidoo kale dadka noocaasa ee mushrikiinta ah ee sanamka caabudaya Qur-aanku sideebuu uga hadlay? Sidoo kale aayadaha ka hadlaya markaa dadka mushrikiinta ah qaabkeebuu markaa uu u fahmay una fasirtay Maxamed ibnu Cabdilwahaab? Haddaba Maxamed ibnu Cabdilwahaab waxa uu soo xushay aayado markaa xul ah, aayadihiina waxa uu ka soo saaray micno, micnihiina markaa waxa uu saaray fahamkii Qureysheed, fahamkaasoo markaa marka laga eego xagga Maxamed ibn Cabdilwahaab laga eego, fahamkaasoo gebi ahaanba kasoo horjeeda qaabka iyo aragtida ay tahay mushriknimadu iyo dadka sanamka caabuda qaabkay wax u qiimeeyaan ee ay wax u arkaan gebi ahaanba kasoo horjeeda. Dabcan tusaalena waynu ka bixin doonaaye, waa mar labaade Maxamed ibn Cabdilwahaab arrintaas markaa labada arrimoodoo laysu geeyey waxa uu ka soo saartay markaa diin loo yaqaano diin mushriknimo ah, diintaasoo gebi ahaanba caalamka aana ka jirin. Diinta mushriknimada ah oo markaa ka hor imanaysa sida guud uu yahay fahamka dhammaan dadka mushrikiintihi iyo qaabkay wax u arkaan ka hor imanaysa. Fahamka Maxamed ibn Cabdilwahaabna waxaa weeye inuu yidhi markaa mushrikiintii Qureysheed ama markaa sanam caabudintii Qureysheed markay sanamkooda caabudayaan, sanamkaas ma siiyaan awood rubuubiyo oo madax bannaan, oo micnaha Qurayshtaasi waxay yaqiinsanaayeen in sanamkan ay caabudayaan inuusan gebi ahaanba waxba taraynin, awood waxtarneedna uusan lahayn. Sidaa darteed buu yidhi, waa fahamka Maxamed ibnu Cabdilwahaabe, shirkigii Qureysheed keliya wuxuu ahaa shirki la xidhiidha xagga uluuhiyada, laakiin Ilaahay oo keliya ayay markaa rabbinimo iyo rubuubiyada u qirsanaayeen. Laakiin dabcan in fahamka noocaasa dadka markaa paganiska ah ama dadka mushrikiinta ah ama dadka markaa sanamka caabuda in fahamka noocaasa laga fahmo oo sidaa inay waxu fahamsan yihiin la moodaa, waa fahan gebi ahaanba kasoo horjeeda diin kasta oo markaa mushriknimo ah ama diin kasta oo sanam caabudo oo dunida soo martay iyo kuwa maanta jiraba, waa fahan gebi ahaanba kasoo horjeeda. Sababtoo ah qofka mushriga ah ee sanamka caabudaya gebi ahaanba ma kala saaro rubuubiyada iyo markaa uluuhiyada ma kala saaro. Dabcan kolley rubuubiye iyo uluuhiye waad kala fahmaysaan, laakiin lacalla hadduu jiro qof aan kala fahamsanayn, waxay ku kala duwan yihiin. Rububiyadu waxa weeyaan in awoodda rabbinimo in Ilaahay uu leeyahay, oo tusaalahaan kale inuu Ilaahay khaaliq yahay, dunidan Ilaahay abuuray, samooyinka, dhulka, buuraha, wax kasta inuu Ilaahay abuuray, taasaa marka rubuubiye ah. Uluuhiyadan waxa weeyaan, okay, Ilaahay rabbiga ahaa ee dunidan abuuray ee dhulka cirka abuuray in isaga oo keliya uu cibaado mutaysto. Marka rububiyadu waa in Ilaahay markaa rabbinimo in qofka u qiro oo dunidan inuu Ilaahay abuuray. Uluuhiyadan waxa weeyaan Ilaahay dunidan abuuray inuu cibaado u mutaystay. Mawduuceena haddaba aan kusoo noqdee. Haddaba qofka mushriga ah ee markaa sanamka caabudaya, dabcan haddaba labada markaa tawxiid ee kala duwan ee rububiyada iyo uluuhiyada qofkan mushriga ahi ma kala saaro. Qof kasta oo mushrig ah oo sanam caabudayaana wuxuu aaminsan yahay sanamkan uu caabudayo in sidoo kalena cibaadadii horta uu samaynayo, dee waaba kan sanamka baryaya ama wuxuu gowracaya ama sanamkii wax weydiisanaya oo rububiyadii uluuhiyadii saas ugu qiraya. Haddana saasay tahay sanamkan uu sidaa u barayo ee uluuhiyadii uu u qiray, isla saasay tahay haddana rububiyadiina dabcan wuu u qirsan yahay, oo waxa uu yaqiinsan yahay sanamkan uu caabudayaa inuu markaa awood leeyahay oo uu wax tarayo, oo uu markaa tusaalahaan kale hadduu arsaaqad weydiisanayo in sanamkani awood u leeyahay inuu qofkan arsaaqad siin karayo. Dabcan dunidana kama jirto qof mushrik ah oo markaa sanam caabudaya oo markaa aaminsan oo yaqiinsan in sanamkiisana gebi ahaanba uusan waxba taraynin, balse waa bilcagsiga. Qof kasta oo sanam caabudaya oo mushrik ahay wuxuu aaminsan yahay in sanamkiisani awood leeyahay, waxna u tarayo. Haddaba bal arrintaa aynu sheegnay ee ah in dadka markaa mushrikiinta ah ama dadka markaa sanam caabudiinta ah ee paganisku inaysan kala saarin rububiyada iyo uluhiyada, bal tusaalayaal aynu ka bixino.
Haddaynu tusaale ka bixino dadka markaa mushrikiintii qaabkay wax u aaminsan yihiin, haddaynu tusaale ka bixino, tusaale ahaan Griigii hore, Romaniska iyo Hinduuguba, maadaama ay saddexdooduba ay yihiin dabcan saddexda mushrik ee markaa ilaa waqtigaa hore jiray ilaa maantana jira, inkastoo dee Romaniska isbedeleen, laakiin dee mushrikiinta maanta jooga waa Hinduuga dabcan. Waqtigaa horena maxaa jiri jiray? Griiga hore ee markaa mushrikiinta ahaa, sidoo kale Romaniskii hore intaysan Kiristanka qaadanin ka hor, iyo sidoo kale Hinduuga maanta jiraaba, markaad qiimayso qaabkay wax u aaminsan yihiin, waa qaab shabaha qaabkii markaa Qurayshta wax u aaminsanaayeen oo kale. Tusaale ahaan, Griigu waxay aaminsanaayeen in markaa ilaahyo fara badan ay jiraan, ilaahyadaas markaa faraha badanina inay kala awood badnaayeen. Ilaaha ugu awoodda weyn ee ilaaha creatorka ee khaaliqa ah ee markaa dunidan dhan abuurayna magacay u yaqaaneen wuxuu ahaa Apollo. Waxayna odhan jireen ilaahyo fara badani way jiraan, laakiin ilaahyadaasoo dhan waxaa ka wada sarreeya oo ilaaha ugu weyni waxa weeye waa ilaaha Apollo, waana kii dunidan oo dhan abuuray. Runtii una fiirso, xagga dambena waynu ku arki doonaaye, diin kasta oo mushriknimo ahi arrintaas iyo falsafadda way ka siman yihiinoo waxay yaqiinsan yihiin ilaahyadan faraha badan ee jira inay kala awood badan yihiin, oo mar kasta uu jiro ilaah dhammaan ilaahyadan oo dhan dusha ka wada haysta, ahna markaa ilaahii weynaa ee dunidan oo dhan abuuray, laakiin ilaahyadan yaryar ee kale ee jira inay markaa isaga hoos yimaadaan ayay markaa aaminsan yihiin. Sidoo kale Griguna saasoo kale ayay markaa qabeen in ilaahyo fara badan ay jiraan, laakiin ilaahyada markaa ilaahyadaa jira ilaaha ugu weyn ee dhammaan ilaahyada dhan ka wada sarreeya, ahna markaa ilaaha weyn ee creatorka ah ee khaaliqa ah ee dunidan abuuray, iyaguna magacay u yaqaaneen wuxuu ahaa Suus. Hinduuguna markaa waa saasoo kale, maadaama iyaguna mushrikiin yihiin, ilaahyo badan bay aaminsan yihiin, laakiin haddana ilaaha markaa dhammaan ilaahyadan oo dhan dusha ka wada haystaa, ahna ilaaha weyn ee dunidan abuuray, magacay u yaqaaneen wuxuu ahaa Brahma. Isla saasoo kale haddaba Qurayshta haddaan u nimaadno, iyaguna saasoo kale ayay qabeen in ilaahyo fara badani ay jiraan. Marka ilaahyada faraha badan ee jiraana, ilaaha markaa ugu weyn ee dhammaan dusha ka wada haysta, ahna ilaaha weyn ee khaaliqa ah ee dunidan abuurayna, magacay u yaqaaneen wuxuu ahaa Allah. U fiirsa markaa, halkaa waxaa inooga soo baxaya afartaa tusaale aynu soo qaadanay, afartaa qolo ee wada mushrikiinta ah. Afartooduba waxay ay ka wada siman yihiin, maadaama wada mushrikiin yihiin, waxay ka wada siman yihiin in ilaahyo fara badan ay jiraan, laakiin ilaahyada faraha badani ay kala sarsareeyaan. Ilaaha weyn ee markaa ugu sarreeya ee dhammaan ilaahyadan yaryar oo dhan dusha ka haystaana uu yahay ilaaha weyn ee markaa qolo kastaaba magaca gaarka ah ay u taqaano. Qurayshtuna odhan jireen Allah, Hinduuguna odhan jireen Brahma, Griiga horna ay odhan jireen markaa Suus, Romaniskuna ay markaa odhan jireen Apollo, Griiga macnaha Apollo odhan jiray. Markaa fiirso, halkaa waxaa kaaga soo baxaya falsafad ahaan markay timaado in markaa isku aragti ay wada qabeen, aragtidaasoo markaa ah in ilaahyadan jiraa markaa ay kala sarsareeyaan, ilaaha weyn ee khaaliqa ah ee dunidan abuurayna uu yahay markaa ilaaha dhammaan ilaahyada yaryar oo dhan dusha ka wada haysta. Sababta haddaba mushrikiintu iyagoo markaa ilaaha weyn ee khaaliqa ah aaminsan, haddana ay ilaahyadan yaryar ay u aaminsanaayeen waxay ahayd, waxay qabeen markaa in ilaaha weyne inuu markaa uu ka fog yahay, arrimahooda hoose ee dunawiga ahna uusan ka warhaynin, balse arrimahooda dunawiga ah ee hoose iyo baahiyahooda gaarka ah cidda u fulin kartaa inay markaa tahay ilaahyadan yaryar ay samaysteen inay tahay ayay markaa aaminsanaayeen. Arrintaasna dabcan waa qodob labaad oo dhammaan mushrikiinta oo dhani iyo dhammaan dadka sanamka caabuda ay ka wada sinnaayeen. Sidoo kale qodob saddexaad oo dhammaan mushrikiintaasi ay ka wada sinnaayeen waxay ahayd, inkastoo ay sidaas tahay oo marka ilaaha weyni uu yahay ka khaaliqa ah dunida dhan abuuray, innagana inaga fog yahay, baahiyaheenna ee hoosena uusan isagu inoo fulin karin, ilaahyadan iyo sanamyadan yaryar aynu samaysanayna ay kuwa inoo fulin karayaan, haddana saasay tahay ilaaha weyni marka uu doono ayuu soo faragelin karayaa arrimaheenna hoose. Kutubtoodana dabcan waxaa ku xusan waxyaabo sheekooyin ah ay markaa kaga sheekeynayaan mararka qaar iyagoo isku dhacaya ilaahay weynaa iyo markaa ilaahyan yaryari, iyagoo isku dhacaya oo isku xanaaqaya, laakiin waa sida sheekada u dhigayaan, waa mushrikiinta ay kutubtooda ku qoran tahay, in mar kasta uu guulaysto uu burburiyana markaa ilaaha weyne ilaahay isnamadan yaryar inuu mar kasta uu ka guulaysto. Laakiin haddana saasay tahay, inkastoo markaa ilaaha weyni uu markaa mararka qaar arrimaheena hoose uu soo faragelin karayo, waa sida mushrikiintu qabaane, ilaahyadan yaryari iyo sanamyadan aanu haysanaa haddana waxay leeyihiin awood iyaga u madax bannaan oy gooni ay la leeyihiin, wax badanna way noo qabanayaan. Waana sababta aanu arrimaha iyaga hoose iyo arrimaha dunabiga ah sababta aanu u weydiisanay iyaga weeye, sababtoo ah awood markaa rubuubiye iyo rabbinimo ay markaa waxa aan rabna ay noogu qaban karayaan ayay leeyihiin. Isla saasoo kale dabcan Qurayshtii markaa iyo mushrikiintii reer Qureysheedna dad markaa cirka ka soo dhacay ma ahayn, sida mushrikiinta iyaga ka horreeyey oo kale ayay wax u aaminsanaayeen. Waxayna qabeen in markaa sanamyadoodan Laata iyo Cuse iyo sanamyadan ay haystaani Inay awood leeyihiin, wax u qaban karayaan, baahidooda u dhammaystiri karayaan, ducadooda u aqbali karayaan, waxay weydiistaanna ay ka helayaan. Isla saasoo tahayna, qodob markaa afraad oo dhammaan mushrikiintu ka siman yihiinna wuxuu ahaa in kasta oo markaa ilaahyadan yaryari iyo sanamadan yaryari awood markaa iyaga u gooni ah oo markaa aynu wax ku weydiisano inkastoo ay leeyihiin, haddana saasay tahay Ilaaha weynana maadaama sidaa inooga fog yahay, isaga marka keliya ee la baryo iyo marka loo baado in isaga wax la weydiistaa waa marka arrimuhu ay qofka ku adkaadaan iyo xaaladda halista ah marka la galo, markaasoo keliya ayaa Ilaaha weyn loo yeedhaa oo la baryaa. Dabcan arrintaasina waa arrin Qur'aanka ku cad. Fa idaa rakibuu fi lfulki dacwu Allaha mukhlisiina lahu diin. Ilaahay marka uu leeyahay, waa arrintan dhammaan mushrikiintu ay ka wada siman yihiin, taasoo ah in Ilaaha weyn loo yeedho uun marka ay xaajooyinku markaa jiq isku noqdaan, in markaasoo keliya Ilaaha weyn loo yeedho. Inta kalena Ilaahaasi maadaama inaga fog yahay, waa siday qabaane, arrimaheenna hoose iyo baahiyaheenna hoose aynu markaa weydiisano sanamyadan yaryar. Sidaa darteed Maxamed ibn Cabdilwahaab inuu dhaho mushrikiinta reer Qureysheed sanamyadooda awood rubuubiyo maysan siin jirin, keliya awood markaa uluuhiye unbay siin jireenoo way caabudi jireen, waa arrinuu gebi ahaanba uu khalad fahmay. Haddaba bal intaynaan tusaalayaal aynan ka bixin qodobkii u dambeeyey ee ahaa in mushrikiinta oo dhani ay ka siman yihiin in Ilaaha weyne uu ka fog yahay arrimahooda dunawiga ah ee hoosena wax fara badan oo kamida inuusan ka warqabin, bal arrintaa aynu daliil u keenno. Waxaa jira markaa xadiis ku sugan Saxiixul Bukhaariga iyo Muslimkaba ku jira, xadiiskaasoo markaa uu soo warinayo Ibnu Mascuud, uu ka sheekaynayo. Waxa uu yidhi, waxaa hadlaya Ibnu Mascuudi: waxaan ku dhuumanayey marada Kacbada, waxaana maqlay markaa laba Qureysha iyo mid reer Thaqiifa oo markaa wada hadlaya. Mid ka mid ayaa yidhi: "Hebelow, ma u malaynaysaa in hadalkeenan iyo sheekadeenan inuu Ilaahay uu maqlayo? Ma u malaynaysaa?" Markaasuu midkood yidhi: "Waxay ila tahay haddaynu kor u hadalnana inuu ina maqlayo, haddaynu hoos u hadalnana inuusan ina maqlaynin." Taasoo dabcan kuu caddaynaysa qodobkii hore aynu soo sheegnay, kaasoo ahaa marka in dhammaan mushrikiinta oo dhani ay yaqiinsanaayeen in Ilaaha weyni ee khaaliqa ahi inuu markaa uu ka fog yahay arrimahooda hoose iyo markaa baahiyahooda dunabiga ee hoose inuusan isagu ka warhaynin. Sidoo kale Qurayshtu waxay aaminsanaayeen, maadaama dabcan mushrikiinun iyaguna ay ahaayeen, Ilaah weyn maadaama haddaba sida ay u aaminsanaayeen ilaahyadan yaryara aynu nidhi, waxay aaminsanaayeen markaa awooddaa ay leeyihiin ee markaa ee dhammayska tiran ay wax ku weydiisanayaanna, awooddaas meesha ay ka keeneen awoodda iyagu iska curiyeen ma aha. Awooddaasna meeshay ka keeneen, waxay mushrikiintii Quraysheed u aaminsanaayeen in awooddaas markaa in Ilaaha weyne uu siiyey. Arrintaana markaa waxaa ku caddaynaya talbiyadii markaa reer Quraysheed ay samayn jireen. Talbiyada maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen, dabcan siradana waynu ku soo marraye: "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak." Egada Qurayshtu waxay odhan jireen: "Ilaahayow, waan ku soo ajiibayoo dee labayk allaahuma, waaniga xajka imidoo, Ilaahow waan ku soo ajiibay." Ilaahayow bay odhan jireen, cid shariiga oo awoodda kula leh ma jirto, ilaa keliya waxaa jira uun shariik awoodda adiga kula leh oo rabbinimada iyo ilaahnimada kula leh, kaasoo markaa awoodda iyo rabbinimada adigu aad siisay oo isagana aad iska leedahay. U fiirsa markaa Qurayshtii Carbeed marka ay leeyihiin: "Ilaahayow, waxaad leedahay shariik aad adigu awoodda iyo qudrada aad siisay," qudrada iyo markaa awoodda ay markaa ay Ilaahay u shariik yeelayaan, ay leeyihiin: "Ilaahayow, awooddaada iyo wax kasta ood leedahay sanamyadan Laate iyo Cuso ayaa kula leh," marka ay leeyihiin, dabcan way yaqiinsan yihiin in awoodda weyn isaga uu leeyahay. Laakiin haddana ilaahan yaryari marka ay leeyihiin Ilaahu waxbay kula qaybsadaan, sida Ilaaha weyn markaa u arsaaqi karayo, balaayada uga ilaalin karayo, wax u siin karayo, isla saasoo kale ayay u aaminsanaayeen in sanamyadanina ay awooddaasoo dhan u leeyihiin, in sanamkani wax ka celin karayo, wax ka difaaci karayo, arsaaq siin karayo, awlaad siin karayo. Haddii si caadiyana oo caqliyana loo isticmaalo, qofka haddaad ku dhahdo tusaale ahaan, qof baad ku tidhi: "Hebelow, tusaale ahaan oo kale waxaan waxaa kula leh hebel baa kula leh," ama shay ay laba qofi ay wada leeyihiin, labada qofi mid kastaa saamiga uu yeelanayo ka kale uu ka badsan karaa. Laakiin haddii la dhaho shaygan laba qof baa wada leh ama shaygan saddex qof baa wada leh, waxay ka dhigan tahay shaygaas isku si ayay ugu wada tasarufaan oo isku si ayay u wada leeyihiin. Sheerkaas iyo markaa saamiga ay Ilaahay awooddiisii iyo markaa rabbinimadiisii iyo ilaahnimadiisii ay la siiyeenna waa markaa waaba arrinta iyo sababta uu Qur-aanku u soo degay, oo sheerkaa Ilaahay iyo sanamyada la wada siinayo ayuu markaa Qur'aanku uu diidanaa. Qur'aankuna arrinta isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waqul alxamdu lilaahi aladii lam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulk." Eegada, "walam yakun lahu shariikun fi lmulk", waana arrintii ay Qurayshtu lahaayeen, "Ilaahay waxaad leedahay ilaa shariikan huwa laka" ay lahaayeen. Arrintaasu Ilaahay uu diidan yahay, uu leeyahay Ilaahay mulkiyadda iyo markaa iyo wax walba oo mulkiyadda Ilaahay cid shariik kula ah oo sheer kula leh oo saami kula leh ma jirto.
Dabcan sababtuu hadda Ilaahay uu u leeyahay walam yakun lahu shariikun fi lmulkina, sababtu waxa weeye dhammaan mushrikiinta oo dhani sanamyadooda Ilaahay bay markaa yay shariik uga dhigaan oo Ilaahay bay markaa sheer iyo saami ay ka siiyaan. Oo sanamyadan faraha badan ay samaysteen mid kasta arrin gaara ayuu qaabilsan yahay, oo waxaa la odhanayaa kani waa Ilaahay roobka, Ilaahay awlaadda, Ilaahay risqiga, Ilaahay guusha iyo gargaarka. Arrimahaas ayuu markaa Ilaahay uu diidan yahay. Qur-aankuna markuu ina leeyahay walam yakun lahu shariikun fi lmulki, arrimahaas ayuu markaa uu diidan yahay. Qurayshtuna markaa Laata iyo Cuso mulkiye iyo awood ugooniya ayay dabcan siinayeen. Sidoo kale daliilka aynu ku soconnahay xagga Qur-aankan hadda iyanu u weecanaynaye, oo dabcan afartii qaacide aan soo sheegay oo dhan Qur-aanka ayaynu markaa Ilaahay isagoo intaba radinaya Qur-aankeenu markaa ku dhex arki doonaa. Haddaba Qur-aanka markaad u fiirsato, mar kasta oo markaa mushrikiinta iyo sanamka uu Qur-aanku ka hadlayo, laba erey ayuu Qur-aanku isticmaalaa. Labada erey oo kale ah maca Allah iyo min duuni illaah. Tusaale ahaan, aladiina yajcaluuna maca Allaahi, aladiina yajcaluuna maca Allaahi ilaahan aakhar fasawfa yaclamuun. Iyo sidoo kale waittakhaduu min duuni illaahi aaliha lacallahum yunsaruun. U fiirso, Qur-aanku wuxuuna leeyahay sanamyadan ay markaa dadkan mushrikiinta ah, gaar ahaan mushrikiintii Qureysheed, sanamyadan ay samaysteen maxay u samaysteen? Sanamyo ayay samaysteen maca Allah, Ilaahay ayay markaa sanamyo ay la jirsiiyeen. Sidoo kale sanamyo ayay samaysteen min duuni illaah, Ilaahay ka sokadii ayay sanamyo samaysteen. Labadii qaacido aynu soo sheegnayba labadan aayadood ayaa ina tusinaya. Aladiina yajcaluuna maca Allaahi ilaahan aakhar, waxay samaysteen ilaahyo kale oy markaa Ilaahay barbar dhigayaan, oo sida Ilaahay uu awood u leeyahay oo kale, isla saasoo kale sida Ilaahay markaa wax loo weydiisanayo iyagana wax loo weydiisanayo. Iyo sidoo kale aladiina watakhaduu min duuni illaahi aaliha, Ilaahay sokadii ayay markaa ilaahyo samaysteen. Oo waan soo sheeganayo, Ilaaha weyne waxay dhaheen iyagu waa mushrikiinta, Ilaaha weyne wuu inaga fog yahay, arrimaheena hoose kama warhayo, saa darteed Ilaaha weyn aynu iska dayno, ilaahyo kale oo yaryar oo markaa mid arsaaqada waafaqsan yahay, mid roobka, mid guusha iyo nasriga aynu samaysano. Arrintaa ay markaa mushrikiintu samaysteen buu Qur-aanku diidan yahayo watakhaduu min duuni illaahi aaliha ayay samaysteen. Maxay u samaysteen? Aayadda sheegaysa lacallahum yunsaruun, si markaa loogu gargaaro oo Ilaaha nasriga, Ilaaha guusha. Xagga dambena dabcan waynu ka arki doonaaye. Marka qolyihii hore ee markaa Ilaahay sokadii ilaahyada samaystay si loogu gargaaro, watakhaduu min duuni illaahi aaliha lacallahum yunsaruun, iyagoo isagoo Ilahay u jawaabaya muxuu yidhi? Laa yastadiicuuna nasrahum. Eegada sanamyada aad samaysateen ee dhahdeen waa Ilaaha guusha, Ilaaha nasriga aad dhahdeen, kuwaasi laa yastadiicuuna nasrahum, idinma gargaari karaanoo guul idinma siin karayaan. Iyo sidoo kale inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi, eegada idinka iyo waxaad caabudayseen alla sokodii, min duuni illaahi. Sidoo kale low kaana haaulaahi aalihatun maa waraduuha. Eegada hadday Ilaahay ahaan lahaayeen naarta mayna galeen. Maxay ka dhintaa marka? Maxay sanamyadan maxay u aaminsanaayeen inay ilaah yihiin? Ilahayna wuxuu leeyahay kuwan aad u aaminteen inay ilaah yihiin, hadday ilaah ahaan lahaayeen naarta maysan galeen. Marka mar kasta oo Qur-aanku mushrikiinta iyo markaa sanam caabudinta uu ka hadlayo, labada eri buu isticmaalaa oo kale ah maca Allah iyo min duuni illaah. Maca Allah oo ka dhigan marka in mushrikiintu ay u malaynayeen in sanamyadani awoodda Ilaahay oo kale ay leeyihiin, iyo sidoo kale min duuni illaahi oo Ilaahay sokadii. Waana qodobkii labadana soo sheegnayoo dabcan mushrik walba oo dunida ka jira, mid soo maray iyo mid maanta jiraaba, in markaa ilaahyada faraha badan inay kala sarsareeyaan, Ilaah weyne khaaliqahayna u sarreeyo ayay wada qabaan. Sidaa darteed haddaba fahamkaas mushriknimada ee dhammaan dadka mushrikiinta ahi ay ka wada siman yihiin ee markaa qaabkaas systematic ah isu raaraacsan, nidaamkaas Maxamed ibn Cabdilwahaab muusan u fahmin. Maxamed ibn Cabdilwahaabna waa fahamkiisa marka la eegay waxa uu yidhi: Qurayshtu waxay aaminsanaayeen in Ilaahay oo keliya, Ilaaha weyn ee khaaliqa ahi, in Ilaahay oo keliya arsaaqda uu bixiyo, Ilaahay oo keliya wax dhibaateeyo, Ilaahay oo keliya uu roob keeno. Laakiin dabcan in Ilaaha weyni dhammaan intaasoo dhan uu leeyahay dabcan way ku saxsanaayeen, sababtoo ah Ilaaha weyn ee khaaliqa ahi inuu xataa dhammaan ilaahya yaryar oo dhan inuu ka wada awood badan yahay, waxaasoo dhanna uu qabo, dabcan way aaminsanaayeen. Haddana saasay tahay, sanamyadan ay caabudayaan Laata iyo Cuse iyo markay caabudayaan, isla saasoo kale waxay u aaminsanaayeen in markaa Laata iyo Cuza in awoodda Ilaahay oo kale ay leeyihiin, oo markaa haddii ay nasri iyo guul u baahdaan inay wax u qaban karayaan. Si caqliyana xataa marka loo fikiro, qofkan mushriga ah ee reer Carbeed hadduu aaminsan yahay in Laata iyo Cuza gebi ahaanba wax awooda uusan lahayn, waxba u qaban karaynin, muxuu ula caabudayaa? Muxuu u caabudayaa? Dabcan Maxamed ibn Cabdilwahaabna gebi ahaanba meesha waxa uu ka saaray oo uu diiday in mushrikiintii reer Qureysheed in sanamyadooda ay u qiri jireen oo ay siin jireen awood iyagu ay gooni leeyihiin, ay u madax bannaan yihiin inay leeyihiin, gebi ahaanba wuu ka anfiyey. Haddaba Maxamed ibn Cabdilwahaab maadaama uu yidhi markaa Qurayshtu maysan aaminsanayn in sanamyadoodu gebi ahaanba aysan wax awooda lahayn, ma aaminsanayn maadaama uu yidhi, bal Qur-aanka laftiisa aynu ka soo saaro Qurayshtii oo markaa u qiraya Sanamyadooda awood siinaya oo awood u qiraya. Bal Qur-aanka aynu ka soo saaro. Ilaahay Qur-aanka marka uu ku leeyahay: "Alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunihi." Ayaddaas haddaba Adarabi ayaddaa qaabku u fasiray bal aynu isla eegno. Adarabi waxa uu leeyahay, dabcan mushrikiintii reer Qureysheed dadka waxay ku cabsiin jireen oy ku odhan jireen, qofka ka taga cibaadada sanamyada, qofka ka taga sanamyada ayaa qofka dhibaatooyin gaadhsiin doona, ama sanamyada haddaad ka tagto cibaadada sanamka, sanamka ayaa markaa waxyeelo kugu ridi doona. Markaasuu Ilaahay uu leeyahay: "Alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka, Nabi Maxamedow, biladiina min duunihi," oo dabcan sanamyada ah. Arrintaa uu Adarabi uu sheegayana dabcan waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa dhowr dhacdo oo dhacay markaa waqtigii saxaabada dhacay oo arrintan ku saabsan. Tusaale ahaan, sida ku xusan Mustadrak Alxaakim, Addaarimi, Albayhaqi iyo kutubta siirada, sida ku xusan, saxaabigii la odhan jiray Dimaam markii uu muslimay ay markaa ee islaamnimada uu qaatay ayuu markaa wuxuu dib ugu soo laabtay Tulki, ayuu dib ugu soo laabtay. Dimaam markaa Tulki waxa uu ku yidhi: "Waxaan ku kufriyey oon ka gaaloobay oon beri ka ahay Laata iyo Cuza." Tolkiina markaa Dimaam waxay ku dhaheen: "Dimaamow, maxaa kuku dhacay? Ittaqi albarasa waljuudaan, ittaqi aljunuun. Dimaamow, maxaa kuku dhacay? Miyaadan ka baqaynin baras iyo juudaan iyo markaa waale iyo junuun inuu kugu dhaco oo markaa sanamyada Laata iyo Cuse inay sidaa kugu ridaan? Miyaadan ka baqaynin?" Markaasuu Dimaamna ku yidhi: "Weylakum, Ilaahay oo keliya mooyaane cid kale oo markaa wax yeelayn kartaa ma jirto." Sidoo kale Qurayshta oo dhani maadaama ay wada aaminsanaayeen qofka markaa ku kufriya Laata iyo Cuse in Laata iyo Cuse ay ciqaabayaan, arrintaa Ilaahay isagoo ka hadlaya Qur-aanka waxa uu ku yidhi: "Am lahum aalihatun tamnacuhum min duunina." Sidaa darteed haddaba halkaa waxaa inooga caddaatay in la dhaho mushriknimadii reer Qureysheed keliya waxay ahayd shirki la xidhiidha xagga uluhiyada ee shirki rububiya kuma jirin in la dhaho waa arrin khaladfahana, waana khaladfahankii ka dhacay Maxamed ibnu Cabdilwahaab. Sanam caabud kasta iyo qof kasta oo mushrika ha ahaado markaa kuwa hore aynu soo sheegnay iyo xataa mushrikiintii reer Qureysheed, marnaba maysan kala saari jirin rububiyada iyo uluhiyada, maysan kala saari jirin. Qofkan mushrika ahina haddii uu aaminsan yahay in sanamkiisani gebi ahaanba awood rububiye ah inuusan lahayn, oo marka uu leeyahay arsaaq sii, hadduu aaminsan yahay in sanamkani uusan arsaaq siin karaynin, muxuu u caabudayaa? Sidoo kale dabcan qaacido ahaana uluuhiye bilaa rububiye ihi maba jiri karto. Sanamka ama Ilaahay haddii aad u qirayso uluuhiye, haddii aad u qirayso, isla saasoo kale waxaad ku khasban tahay rububiyana inaad u qirto. Labadooduna dabcan ma kala maarmayaan. Sidoo kale qaacida guud ee dhammaan mushrikiintu ay ka siman yihiin ayaa ah in markaa ilaah kasta lama caabudo, oo dabcan mushrikiintu iyagoo mushrikiin oo kala duwan haddana isku ilaahya ma aho, intaasoo ilaah oo kala duwan ayay leeyihiin. Mushrikiinta oo dhanana ilaah kasta ma caabudaan, laakiin ilaah ay ku tuhumayaan awood rububiye oo keliya ayaa caabudaan, oo ilaaha roobka, ilaaha arsaaqda, ilaaha awlaadda, ilaaha markaa nasriga marka ay leeyihiin, ilaahan ay kala magacaanta kala duwan u kala bixiyeen ee mid kasta awoodda gaarka ay siiyeen, waxay yaqiinsan yihiin ilaahan yar awoodda ay siiyeen awooddaas inuu markaa si buuxda uu u leeyahay. Ilaaha arsaaqda iyo ilaaha guusha iyo nasriguna inay markaa sidaa u kala madax bannaan yihiinoo mid kastaaba awooddiisa gaarka ah iyo rububiyadiisa gaarka ah uu leeyahay. Maadaama uu rububiyada gaarka uu leeyahayna, sidaana markaa uluhiyada oo ula jeedsanayo oo sidaa uu ku caabudayo. Haddana bal waxaynu soo qaadanaynaa aayado fara badan oo Maxamed bin Cabdilwahaab markaa Kitaabu Tawxiid uu aada ugu soo qaato, aayadahaas oo qaybaha dambe un uu soo qaato, qaybaha horena laga yaabo markaa inuusan isagu sidaa u fahansanayne, kolle uu kasmuuna uga tegine. Markaa bal aayado uu markaa Kitaabu Tawxiid uu ku soo qaato, aayadahaas inagoo markaa ku darina aayadaha ka horreeya iyo aayadaha ka dambeeya, bal aynu soo wada qaadano. Suurat Almu'minuun: "Qul liman alarda waman fiihima in kuntum taclamuun." Mushrikiinta marka la weydiiyo oo lagu dhaho "Qul liman alardu waman fiihima in kuntum taclamuun", maxay odhanayaan? Sayaquuluuna lilah bay odhanayaan. Haye, qul afalaa tadakaruun. Qul man rabu samaawaati sabci, qul man rabu samaawaati sabci warabbi alcarshi alcadiim. Marka la weydiiyana maxay odhanayaan? Sayaquuluuna lilah. Qul afalaa tattaquun. Qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun. Maxay odhanayaan? Sayaquuluuna lilah. Qul fa annaa tusxaruun. Bal aataynaahum bilxaq wainahum lakaadibuun. Maxamed bin Cabdilwahaab halkaas ku joojiya. Okay, aayadda dambe intaynan u gelin, ba labada saddexda aayadoo hore aynu ku noqono. Aayadana maxay leeyihiin mushrikiinta marka la weydiiyo oo lagu dhaho "War arladan iyo dhulkan yaa iskale?", maxay odhanayaan? Ilaahay bay odhanayaan. Marka lagu dhaho "Yaa mulkiyadda wax kasta iskale?", maxay odhanayaan? Ilaahay bay odhanayaan. U fiirso intaa aan sheegnay, intaa imika afar saddexda aayad ay sheegeen, dabcan waa intii aynu qeexitaankii hore kusoo sheegnay, oo maxaan idhi? Dhammaan mushrikiintu waxay ka siman yihiin in markaa ilaahyo fara badan ay jiraan, laakiin ilaaha weyn ee khaaliqa ah ee markaa dunida dhan abuuray ee loo yaqaano ilaaha weyn ee khaaliqa creatorka ah loo yaqaanaa maxay inuu dee dunida dhan iska wada leeyahay. Ilaahyo yaryar ee kalena in markaa maxay in isagu Ka wada awood badan yahay. Oo marka arrintaa way qirsanayeen, oo kama dhigna qofka mushrika Ilaahay buu diiday oo qof mulxido Ilaahba aan rumaysnayn kama dhigna. Laakiin meesha ay u dhimatay ee balaayadu ay ka dhacday ee shirki ee Qur-aankuna uu ku haysto, mushriknimadana ay ku mutaysteen waa maxay? Waxa weeyaan waa aayadda soo socota. Aayadda soo socota inoo sheegaysa. Haddaba intaynan u gelin aayadda soo socota, Maxamed Cabdillah muxuu leeyahay aayadahaasu? Marka wuxuu ka fahmay uu yidhi, maadaama Ilaahay uu Qur-aanka sidaa ku sheegay mushrikiintii reer Qureysheed, sidaa darteed waxay ka dhigan tahay buu yidhi in shirkigooda uu ahaa maxay? Inuu keliya ahaa towxiidu uluuhiye keliya ahaa. Rabbinimo markay timaado Ilaahay oo keliya ayay u qarsanaayeen, sanamyadooda rabbinimo uma qarsanayn, saasuu yidhi dabcan. Laakiin waa khaladfaan. Inay khaladfaan tahay waxaa ku tusinaya bal aayadaha aynu akhrina, aayadda ku xigta ugu dambeysa aanu akhrino. Labada aayadoo ka dambeeya maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin: bal ataynaahum bilxaqi wainahum lakaadibuun. Ag ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu min ilaah. U fiirso, ma ittakhada Allahu min waladin, Ilaahay walad ma samaysanin. Wamaa kaana macahu min ilaah, Ilaahay ilaah lamiciisa ah oo la jiraana ma jiro. Haddii uu jiri lahaa, idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaqa. Hadduu ilaah kale jiri lahaa, ilaah kastaa wuxuu abuurtay budda uu la tegi lahaa. Marka u fiirso khaladfaankii Maxamed bin Cabdilwahaab. Aayaddan ka dambeysa ayaa sheegaysa. Aayaddan ka dambeysa maxay leedahay? Mushrikiintu waxay aaminsanaayeen intaasoo dhan way u qarsan yihiin Ilaah weyne khaaliq ahi inuu dee waxaas awooda uu leeyahay way qarsanaayeen. Laakiin arrintan dambe ee ah Ilaaha weyne intaasoo dhan waanu u qirsannahay ay mushrikiintu leeyihiin, laakiin haddana saasay tahay arrimaheena hoose iyo ilaahyadan yaryari Ilaahay bay saami la leeyihiin, sheer bay la leeyihiin, iyagana wixii aan weydiisano waanu ka helaa. Arrintaas ayaa aayaddan dambe diidaysaa. Waxay leedahay Ilaahay weladna ma samaysanin, haye, wamaa kaana macahu min ilaah, ilaah kale oo Ilaahay maciisa ah oo Ilaahay la jira oo Ilaahay siduu awood u leeyahay awooddaasoo kale leh, inkastoo Ilaaha weyne dee uu ka awood badan yahay, haddana awood kale ilaah yar oo kale leh ma jirto ayaa aadan inoo sheegaysa. Halkaa markaa dabcan waxaa inooga muuqanaya khalad fahamkaas uu ku dhacay Maxamed bin Cabdilwahaab iyo qaabku ahaa inay ahayd marka inuu khalad fahmay micnaha iyo xaqiiqanimada mushriknimada lafteeda iyo si guudba markaa mushrikiinta reer Qureysheed shirkigoodu noocuu ahaa inuu khalad fahmay. Dabcan arrintaa u dambeysa ee ah in markaa mushrikiinta reer Qureysheed ilaahyadooda iyo sanamyadooda ay u qirayeen awood rububiye ay u qirayeen oo mulkiyad u gooni ah inay lahaayeen. Arrinta labaad aynu kusii xoojinaynaa waxa weeye sida markaa ku qoran Kitaabul Asnaam oo uu qoray markaa Ibnu Kalbi oo ahaa markaa caalim qarnigii labaad ilaa saddexaad ee hijriga, dabcan waqti aad iyo aad u fog dhintay oo noolaa. Kitaabkaa uu qoray haddaba, Kitaabul Asnaam la yidhahdo ee Ibnu Kalbi uu qoray, kitaabka markaad akhrido, idinkuna dabcan waad akhrin kartaan, kitaabka waxaa ku xusan ood ku arki doontaa in mushrikiinta reer Qureysheed in gebi ahaanba ay lamid ahaayeen mushrikiintii kale ee caalamka waqtiga ka jiray iyo kuwii hore usoo jiray iyo kuwa maanta jiraaba, qaabkay waxu fahansan yihiin oo kale inay waxu fahansanaayeen. Kitaabka markaa Kitaab al Asnaam ee Ibnu Kalbina waxaa ku xusan markaa qisadii markaa Cadiy ibnu Xaatim. Qisada Cadiy ibnu Xaatimna dabcan waxay ahayd waxa dhacday waqti waqtiyada kamid ah ayaa qof ayaa markaa sanam u lahaa. Qof baa aad iyo aad ugu jeesjeesay. Markaasuu Cadiy yidhi: "Sug haddaba, maadaama sanamkayga aad sidaa ugu jeesjeestay, waxa markaa Ilaah uu kugu sameeyo sug," buu yidhi. Wuu yara sugay. Ninkii ayaa waxba uu ku dhici waayey. Cadi ayaa fikiray oo yidhi markaa Ilaah markaa dee waxba aan iska celin karin oo qofka sida ugu jeesjeesaya aan ka argoosan karin, anuu Ilaah uma aaminsana, buu yidhi. Mushriknimadiina markaa uu ka tanaasulay. Waqtiga markaa wuxuu qaatay diinta kiristaannimada ayuu qaatay oo nasraani buu sidaa ku noqday. Muddo kadib, qiso dheer bay ahayd, muddo kadib ayuu markaa haddana rasuulku la kulmay, haddana kiristaannimada uu ka baxayo, saasuu markaa uu ku muslimay. Arrintaa dabcan mar labaad maxay kuu muujinaysaa? Waxay kuu muujinaysaa Cadiy sanamkiisaas iyo sanamkaa ay caabudayaan reer Qureysheedba cibaadada kasakow inuu maxay u aaminsanaa in sanamkaasi uu leeyahay awood rubuubiyo, qofka sidan ugu jeesjeesayna uu ka argoosan karayo. Markuu ka argoosan waayana uu yidhi: Hadday saas tahayba anu dee waan baddaa kuma jiro, waan ka baxay," uu yidhi. Mar labaad dabcan qisada Cadiy ibnu Xaatimna gebi ahaanba waxay ka hor imanaysaa fahamkii markaa Maxamed bin Cabdilwahaab bay ka hor imanaysaa. Sidoo kale macnaha Ilaah lafteeda markaad eegto, Ilaah waa shay la caabudo. Shayga la caabudo maadaama Ilaah loo yaqaano, qofkan mushrika ahina shaygana uu Ilaah u yaqaana ee uu caabudayo, muxuu u caabudayaa? Sababtuu shaygana Ilaah ama sanamkan uu Ilaah ugu yeedhay maadaama uu caabudayo, sababtuu u caabudayo waxa weeye wuxuu aaminsan yahay shaygan uu caabudaya inuu awood leeyahay. Qofkan mushrika ahi ee sanamka caabudaya hadduusan aaminsanaynba in sanamkiisana awood uu leeyahay, dabcan Ilaahba muusan ugu yeedhano, muusan caabudeen. Sidaa darteed waa mar saddexaad baan ku celinayahay, halkaa waxaa inooga baxaysa markaa in markaa rubuubiyada iyo uluuhiyadu inaysan marnaba kala maarmi karaynin. Halkaana waa markii saddexaad iyo markii u dambeysayna waxaynu kusoo gabagabaynaynaa markaa in la dhaho, gaar ahaan Maxamed ibn Cabdilwahaab inuu dhaho shirkiga reer Qureysheed keliya wuxuu ahaa uluuhiye, inuu dhaho inuu dabcan gebi ahaanba uu ku qaldanaa. Haddaba Maxamed bin Cabdilwahaab maadaama uu ismoodsiiyey oo uu khalad fahmay in Qureyshtii ay dhaheen Sanamyadan aanu caabudaynaa waanu iska caabudaynaa mooyaane, gebi ahaanba wax awood ah ma laha, ilaah weyn oo keliya unbay ku tiirsan yihiin. Fahamka noocaas ahina dabcan waa faham gebi ahaanba aan jirin, iyo diin noocaas oo diin sidaa u fikirtaaba dabcan ma jirto, waana faham gebi ahaanba mushriknimada lafteeda kasoo horjeeda. Sidoo kale ayadihii qur-aanka aynu kusoo noqonay, intaa aynu markaa aynu sheegnay ayado qur-aan haddaynu ku xoojino, Ilaahay qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Waaladiina tadcuuna min duuni illaahi maa yamlikuuna min qidmiir." Kuwa aad markaa aad baryaysaan ee sanamyada ah eed Ilaahay sokadii, min duuni illaahi eegada ereygu isticmaalaya qur-aanku, kuwa aad baryaysaan maa yamlikuuna min qidmiir, wax kale iska dhaafa, xataa qidmiir oo ah xuubka lafta timirta, xataa intaa yar ma mulkiyaan. Taas markaa ka dhigan maxay? Bilcagsiga dabcan, oo ah in markaa mushrikiinta reer Qureysheed ay u aaminsanaayeen in sanamyadani ay mulkiyad iyo wax leeyihiin. Ilahina wuxuu leeyahay: war sanamkan aad caabudaysaan wax kale iska dhaafa, xataa qidmiirkaa yar, laftaa xuubka, xataa laftimireedda xuubkeeda yar ee ku duuban, intaa in la eg oo mulkiyada xataa ma laha uu qur-aanku uu leeyahay. Taasoo ka dhigan markaa in mushrikiintu sanamyadooda ay markaa awood mulkiyo iyo rubuubiyo ah ay siinayeen. Sidoo kale Ilaahay muxuu yidhi? In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wayowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Sidoo kale wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wayaquuluuna haaulaai shufacaa'una cinda Allah. Ibnu Kathiir aayadda markuu tafsiirinayay waxa uu yidhi: Ilaahay wuxuu eedeeyey mushrikiinta caabudaya sanamyada ay u malaynayaan inay wax u tarayaan waxna yeeli karayaan. U fiirso, wayacbuduuna min duuni illaahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum. Bilcagsiga maxay ka dhigan tahay? Mushrikiinta reer Qureysheed waxay aaminsanaayeen sanamyada ay caabudayaan inay markaa nafci iyo dari labadaba u hayaan, oo markaa awooddaas nafciga, waxtarka iyo markaa wax iyo dhibaatadaba inay leeyihiin ayay u yaqiinsanaayeen. Ibnu Kathiir muxuu leeyahay markaa Ilaahay aayaddan wuxuu ku eedeynayaa mushrikiinta caabudaya sanamyada ee u malaynaya inay sanamyadaasi waxna u tarayaan, waxna yeeli karayaan. Arrintaasina waa mar saddexaad, dabcan waxay inoo muujinaysaa khalad fahamkii Maxamed ibn Cabdilwahaab. Sidoo kale mushrikiinta marka lagu dhaho: war sanamyadan maxaad u caabudaysaan? Maxay odhanayaan? Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa, un baanu u caabudaynaa, waxaan u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Waan saan sheegaynay. Maxay yaqiinsan yihiin oo dhammaan mushrikiinta ay ka siman yihiin? Waxay odhanayaan Ilaaha weyn ee khaaliqa ah ee dunidan abuuray ee weyni wuu fog yahay, waa inaga tusaala soo qaadanayna, wuu inaga fog yahay, howlaheena adduunyada ee yaryar kama warhayo, xaajiyaheenna adduunyada iyo baahiyaheenna adduunyada maadaama uuna Ilaaha weyni uusan ka warhaynin oo kuwan yaryar inala joogaan, kani arsaaqada hayo, kani uu muxuu ahaa, waxaanu baahideena aynu u sheegan karno, kuwan yaryar aynu markaa baahiyeena u sheegano, maadaama Ilaaha weyne uu inaga fog yahay. Arrintaasna dabcan waa shirkiga xaqiiqiga ah ee dhabta ah ee markaa lagu gaaloobayo ee markaa naarta loogu waarayo, waa shirkigaas. Sanamyada ay caabudayaan ee markaa Ilaaha weyn sokadii ay samaysteenna maxay u samaysteen? Waxay odhanayaan sanamkan waxaan u caabudaynaa, qur-aanka uu si inoo sheegay, lacallahum yunsaruun, waa sanamkii markaa inoo gargaari lahaa. Kan kale waxaan u caabudaynaa liyakuunuu lahum cizan, sanamka cizada, sanamka arsaaqda, sanamka awlaadda. Sanamyada markaa faraha badan ee magacaanta u kala bixisteen ee kala duwan ee mid kasta awood rubuubiyo iyo markaa uluuhiyo dhammaystiran ay siiyeen, arrintaas lafteeda ayaa ah shirkiga Ilaahay uu ku eedeynayo mushrikiintaas iyo mushrik kasta oo dunida soo maray, kuwa maanta jira iyo xataa Qurayshtii reer mushrikiintii reer Qureysheedba. Sidaa darteed intaasoo qaacido iyo intaasoo markaa sharaxaada halkaa maxay nooga soo baxaya? Halkaa waxaa nooga soo baxaya mushrikiinta reer Qureysheed markay sanamkooda caabudayaan waxay yaqiinsanaayeen oy ogaayeen oo niyaddooda ku jirtay waxay caabudayaan inuu sanam yahay, sanamkaasina ay markaa cibaadadii markaa uluuhiyada ahayd inay markaa iyaga ula qastinayaan. Sababta ay cibaadada ay ula qastayaan, ay cibaadada u siinayaanna ay tahay sababtoo ah sanamyadani waxay leeyihiin awood rubuubiyo, oo sanamkani waa sanamkii arsaaqda, sanamkii cizada, sanamkii inoo gargaari lahaa, sanamkii waxaan hayay. Arrintaasaa keentay markaa mushrikiinta reer Qureysheed inay mushrikiin noqdaan. Laakiin Maxamed ibn Cabdilwahaab 11 qarni kadib intuu yimaado inuu dhaho suufida qaarkood waxay samaynayaan waxa uu ka xun yahay oy markaa ay ka liidataa Abujahal iyo markaa Abulahab iyo Qurayshta reer Carbeed waxa ay samayn jireen, dabcan waa arrin aad iyo aad u qaldan, sababtoo ah qofkan mushriga ihi sanamka markuu caabudayo, sanamkan wuxuu u qirsan yahay inuu cibaadadana waa kanoo cibaadadii dee wuula qastayba, sidoo kale inuu awood rubuubiye leeyahayna wuu ula qastiyey. Laakiin qofkan suufiga ah markuu tusaalahaan oo kale intuu qabriga rasuulka yimaado uu rasuulka sidaa wax ku weydiisanayo, qofkan suufiga ahi maskaxdiisa iyo niyaddiisa kuma jirto in markaa rasuulka uu ilaah yahay. Waxa uu rasuulka weydiisanayana inuu sidaa rasuulka ku caabudayo kama dhigna. Arrintaana dabcan horta intaana dabcan inkastoon ka hor dhacay intaana haddaba arrintaa bal suufigaas uu sameynay intaan u gelin, bal laba tusaale aan arrintaa ka bixiyo. Tusaale ahaan waxaad ka soo qaadaa Nebi Ciise, maadaama Ilaahay uu siiyey markaa awoodda wax soo noolaynta iyo qof dhintay inuu soo noolayn karayo, maadaama awoodda Ilaahay uu siiyey, tuxyi lmowta biidni.
Waxaad ka soo qaadaa wakhtigii Nebi Ciise, qof ka mida markaa dadkii Nebi Ciise raacsanaa ee markaa taabiciintiisii xawaariyiinta ahaa kamida ayaa tusaale ahaan Nebi Ciise u yimid. Waxa uu ku yidhi markaa: "Nebi Ciisow, yaa Nebiyallaahi, yaa Ruuxullah, Ilaahay waxa uu ku siiyey awoodda ah qof dhintay inaad soo noolayn karto, ee yaa Rasuulallaahi, hooyadii ayaa shalay dhimatay, hooyadii ii soo noolee." U fiirso, qofka markaa muslimka ah ee markaa kamida dadkii raacsanaa Nebi Ciise ee wakhtigiisii joogay ee Nebi Ciise sidaa ula hadla, sidaana wax u weydiistay Nebi Ciise, qofkaasi waxa uu sameeyey ma shirkiba mise shirki maaha? Dabcan shirki maaha, sababtoo ah, okay, horta intaynaan sababta sheegin, haddana mar labaad halkaa ku daa. Qofkaasi markuu sidaas sameeyey, haddana mar labaad qof labaad ayaa haddana Nebi Ciise u yimid. Laakiin qofkan labaad ee hadda Nebi Ciise u imanayaa ma aha markaa qofkii dadkii muslimiinta ahaa ee Nebi Ciise raacsanaa ma aha, laakiin waa mid ka mid a markaa dadkii Romaniska ahaa ee paganiska ahaa ee mushrikiinta ahaa ee waqtigii Nebi Ciise markaa xaggaa joogay. Tusaale ahaan qof kamida weeye. Qof kale oo markaa mushriga oo Romana ayaa u yimid. Wuxuu arkay markaa Nebi Ciise oo qofkan markaa iyo ninkii hore hooyadii soo nooleysiinaya. Markaasuu ku yidhi, intu sidaa u eega buu yidhi: "Ciisow, anigana aabbahay baa darra dhintay, anna aabbahay iisoo noolee." Okay, ninkan dambe haddaba arrintaa uu sameeyey iyadu ma shirki ba mise shirki ma aha? Dabcan iyadana waxaad odhanaysaa iyaduna waa shirki. U fiirsa marka, ficilku waa isla ficilkii, qofku waa isla qofkii, waa isla Nebi Ciise, isku meela way joogaan. Haddana saasay tahay, labadaa nin midi waxa uu sameeyey midi shirki maaha, midna waa shirki. Ka koobaadi, sababta ayna shirki u ahayn waxaa weeye, qofkan markuu sidaa qaabku wax u weydiisanayay Nebi Ciise, qofkan muslimka ah niyaddiisa kuma jirto in Nebi Ciise uu yahay sanam yar oo markaa kamid a sanamyadii ay Romansku caabudi jireen oo kale ee wax la weydiisan jiray. Niyaddiisa kuma jirto. Laakiin niyaddiisa maxaa ku jira? Niyaddiisa waxaa ku jira in Ciise uu yahay rasuulka Ilaahay, awooddana Ilaahay uu siiyey. Sidaa darteed awooddii Ilaahay uu siiyey ayuu wax ku weydiisanayaa. Niyaddiisana qofkan kuma jirto in Nebi Ciisaha laftiisu inuu sanam yar oo awooddan isagu iskii u gooniya inuu yahay kuma jirto. Halka ninkan kale niyaddiisa isagana waxaa ku jirta dabcan in Ciise uu la mid yahay markaa sanamyadii ay Romansku isticmaali jireen oo kale, oo markaa sanam hadlaya oo soconayo bini aadam inuu yahay. Sidaa darteed buu ku weydiisanaya. Marka labadaa qof in camalkoodii la kala qaado, midna la dhaho waxaad samaysay waa shirki, midna la dhaho waxaad samaysay shirki maaha, maxaa keenaya? Waxaa keenaya dabcan waa niyadooda iyo waxa ku jirta. Isla saasoo kale haddaba Maxamed ibn Cabdilwahaab markuu isbarbar dhigayo qofkan suufiga ah ee markuu qabriga rasuulka tago, rasuulka sidaa wax u weydiisanaya, iyo mushrikiinta reer Qureysheed, waxa kala saaraya dabcan waa niyadooda. Oo qofkan suufiga ahi marka uu intuu xaramka tago, Madiine uu tago, qabrigii rasuulka uu tago, uu sida wax ku weydiisanayo, qofkan suufiga ah niyaddiisa waxaa ku jirta inuu oo niyaddiisa uu ka aaminsan yahay in rasuulku uu yahay rasuulka Ilaahay uu yahay. Rasuulkuna maadaama hadda uu nool yahay, qabrigiisa uu ku nool yahay, ducadiisana marka aqbali kara, ducadiisa iyo waxa weydiisanayana uu u ajiibi karayo, saasuu marka wax ku weydiisanayaa. Inkastoo dabcan qofkaa suufigii waxa uu sameynaya ay tahay arrin aana banaaneen, arrin xaaraana, arrin bidca maadaama ay tahay, laakiin lama odhanayo qofkaasi waxa uu sameeyey waa shirki, lama odhanayo. Xataa rasuulka ka kaalay, inkastoo dabcan arrintan istiqaathada aynu xagga dambe aynu si fiican ugu sharixi doono, haddana bal xataa rasuulka ka kaalay, rasuulka waa tusaalahaan waa rasuulka Ilaahay, awliyada u yimow. Qofkan suufiga ahi markuu tusaalahaan oo kale awliyada qaar kamida uu markaa uu sida wax ku weydiisanayo, oo tusaale ahaan uu qofkan suufiga uu dhaho "Yaa Sheekh Jilaani," tusaale ahaan oo kale, "roobna sii" ama "roob noo keen" oo kale marka uu leeyahay, qofkaas suufigii waxa uu sameynaya waa arrin xaaraana, waa arrin bidca ah. Laakiin arrintaa lafteeda in la dhaho waa shirki ma aha, sababtoo ah qofkan suufiga ah ee sidaa sameynaya niyaddiisaa la eegaya. Niyaddiisa markaad eegto, xidhiirka iyo arrimaha uu isku daba xidhiidhiyey arrimahaasaa ka qaldan, laakiin niyaddiisa waxa ku jirta oo qofkani suufigii uu aaminsan yahay, uu leeyahay Sheekh Jilaani wuxuu ahaa awliyo, qof awliye Ilaahaya ayuu ahaa. Ilaahayna xadiisulqudsiga waa ku yidhi: "Addoonka markaan jeclaado waxa aan noqdaa gacmihii wax ku qabsan lahaa, indhuhu wax ku arki lahaa, lugihii uu ku socon lahaa. Sidaa darteed anigu markaan Sheekh Jilaani aan wax weydiisanayo, maadaamuu awliye ahaa, Ilaahayna raalli ka noqday, ducadiisa Ilaahay horey buu u aqbalayaa. Maadaama Ilaahay ducadiisa uu horey u aqbalayana, saasaa markaa ugu tawasulayaa." Qofkan markaa suufiga ah, inkastoo arrintaa uu sameynaya iyo xidhiirka markaa xidhiirka noocaasa uu isagu maskaxiisa uu ka samaystay, inkastoo arrin qaldan oo arrin xaaraan, arrin bidcaa inkastoo ay tahay, haddana lama odhan karayo arrintaa uu qofkaasi sameeyey waa shirkiyo, qofkaasi saasuu ku gaaloobay, diinta islaamnimada uu ka baxay qofka lama odhanayo. Sababtoo ah inama alacmaalu biniyaad. Qofkan suufiga ah ee sidaa sameynaya ee rasuulka sidaa wuxuu weydiisanaya, markaad ku dhahdo arrintana samaynaysaa waa shirki, isagu wuxuu ka odhanaya: "Anigu shirki ma sameynayo." Sideen u kala saaray labadii Nebi Ciise qaabka wuxuu weydiisanayay, aynu midna aynu ku nidhi waxa uu sameynaya waa shirki, midka kalena shirki maaha aynu u nidhi, isla saasoo kale, isla qaacidaasoo kale ee markaa niyadda ah ayaa qofkan suufiga ana la waafajinayaa. Dabcan 11-kii qarni ee ka horreysay markaa Iyo markaa intii ka badnayd muddada 1000-ka sana ah ee ka horreysay Maxamed ibn Cabdilwahaabna, taariikhda islaamka weligeed laguma arag qof caalima oo dhaha suufidaasi waxay samaynayaan waxay ka xun yihiin mushrikiintii Carbeed waxay samayn jireen bay ka xun yihiin. Dabcan qof taariikhda hadalkaa sidaa u adag yidhi dabcan taariikhda laguma hayo. Qofkii ugu horreeyey ee sidaa yidhina Maxamed ibn Cabdilwahaab ayuu ahaa. Maxamed ibn Cabdilwahaabna waxyaabaha lagu haysto, gaar ahaan culimmada kale ee markaa atharida ah iyo kuwii salafida ahaa ee gaar ahaan kuwii wakhtigiisii joogay, tusaalaashan wayna keeni doonaaye, oo uu markaa ugu horeeyo walaalkiisii isaga ka weynaa Sulaymaan ibn Cabdilwahaab, waxyaabaha ay ku haysteen culimmadaasi waxay ahayd oo lagu lahaa: Maxamedow walaalow, arrimo fara badan aynu dabcan iyagoo fara badan xagga dambe ka sheegi doono, arrimo fara badan oo culimmadii adiga kaa horreysay ay lahaayeen waa xaaraan, waa bidco, ma bannaana, waa laga fiican yahay, arrimihii baad intaad hilfaha u qaaday yaa adigu waxaad la taagan tahay arrimahaasoo dhani waa shirki, waa gaalnimo, diinta lagaga baxaya, murtad baa lagu noqonaya. Saa darteed baad ummaddii oo dhan wada gaalaysiisay. Sidoo kale tusaale saddexaad aynu bixina, tusaale ahaan oo kale, haddii anigu maanta aan sadaqad la baxayo, waxaad ka soo qaadaa haddii sadaqada markaan la baxayo ujeedada aan sadaqada ula baxayo, tusaale ahaan $100,000 baan bixinayaa. Sababtaan 100,000 oo dollar u bixinayo, haddii ujeedadeeda iyo niyaddeedu ay tahay dadka masaajidka ku jira ha kula cajabaanoo markaa ha kufaaniyaan ah, haddaan arrintaa darteed aan sadaqada ula baxo, arrintaa aan sameeyey maxay noqonaysaa? Arrintaasi dabcan waxay noqonaysaa arrin shirki asqara, shirki asqara ayay noqonaysaa, sababtoo ah sadaqada ujeedada aan ula baxay waxaa weeye dadka masaajidka ku jira inaan markaa aan ka tacajubiyo oon ka yaabiyo. Okay, isla saasoo kale waxaad ka soo qaadaa tusaale ahaan waxaan joogaa waqtigii rasuulkan joogaa, tusaale ahaan waqtigii rasuulka ayaa la joogaa. Siradeena waxaynu kusoo marray dagaalkii Tabuuk, maalinkii ay saxaabadu u diyaargaroobayeen dagaalkii Tabuuk. Maalinkii loo diyaargaroobayey, kutubta taariikhda iyo siirada waxaa ku xusan in markaa saxaabadu ay markaa sadaqo aada u fara badan ay bixinayeen, Abubakar iyo Cumarra ay ku tartamayeen sadaqada ay bixinayaan. Mar kasta oo markaa saxaabada qaar kamida wax badan uu keeno, wejiga rasuulka waxay ka arkayeen farxad. Waxaad ka soo qaadaa tusaale ahaan oo kale Cuthmaan binu Cafaan maalinkii Tabuuk xoolihii faraha badnaa uu bixinayey. Haddii Cuthmaan uu markaa xoolaha faraha badan ujeedada iyo Abubakar iyo Cumar iyo ujeedada ay xoolaha u bixinayaan haddii ay ahayd inay rasuulka ka farxiyaan, ka waran arrintaasi ma shirki bay noqonaysaa? Dabcan marnaba marnaba caqligaaga kuma soo dhici karto arrintaasaa shirki. Arrintaasi dabcan shirki ma aha. Sababta ayna marka saxaabada oo kaliya xataa ma aha, adiga laftaadu lacalla haddaad maanta noolaan lahayd waqtigii saxaabada aad noolaan lahayd, maalinka Tabuuk xoolaha loo urinayay masaajidka aad joogi lahayd, xoolaha aad bixinaysana tusaale ahaan oo kale 100,000 oo diinaar ah hal mar aad bixiso, ujeedaduna ay tahay markaad rasuulka aad wejigiisa aad farxadda ka aragtay aad istiri farxadda rasuulka sii siyaadi oo xoolo fara badan bixi markaad tidhi, dabcan ee sidaa u bixisa, arrintaasi shirki ma noqonaysa. Sababtoo ah farxadda rasuulku maxay keenaysaa? Farxadda rasuulku waxay keenaysaa in Ilaahay uu kaa raali noqdo, sidaana markaa ridaha Ilaahay aad ku hesho. Arrintaasi markaa inaysan shirki noqonin ama shirki asqarkii, tusaale ahaan oo kale anoo maanta halkan joogaa markaan lacagta bixiyo saan dadkan aan uga tacajubsiiyey, shirki asqarkaa aan ku dhacayo. Saxaabadu markay waqtigooda joogeen markay sadaqada u bixinayaan si ay rasuulka uga farxiyaan, sababta ayna shirki asqari u noqonaynin, dabcan waxaa la eegayaa niyaddooda ayaa la eegayaa, oo camalkaa uu qofku sameynayo, inama alacmaalu binniyaat weeye. Weliba taas sadaqa weeyaan. Tusaalaha afraad aynu bixino, waxaad ka soo qaadaa tusaalahaan oo kale Raafic. Raafic rasuulka muxuu weydiistay? Janno ayuu weydiistay. Janno yaa haya? Janno Ilaahay baa haya. Haddana Raafic markuu rasuulka uu janno weydiistay, markuu qisada waad garanaysaan dabcan, Raafic markuu rasuulka si fiican ugu adeegay, uu rasuulku ku yidhi: "Raaficow, maanta aan ku abaal mariyo hadiyad ku siiye, maxaad qabsanaysaa?" Markaasuu ku yidhi: "Rasuul Allah, waxaan ku weydiisanayaa munaafaqataka faljanna, inaan jannada aan rafiiq kula noqdo." Marka imika ma laga yaabaa imika inaad dhahdo: "Okay, jannada Ilaahay oo keliya unbaa haya, Raafic muxuu rasuulka janno u weydiisanaya?" Ma odhan kartaa? Dabcan ma odhan kartid. Raafic hadalkaa marka uu leeyahay, Raafic niyaddiisa la eegaya. Raafic niyaddiisa kuma jirto markuu rasuulka uu janno weydiisanayo, niyadda Raafic kuma jirto in markaa rasuulku uu yahay ilaah yar oo markaa jannada gacanta ku haya oo rubuubiyo iyo uluuhiye darteed uu waxu weydiisanayo, dabcan kama dhigna. Sidaa darteed isla saasoo kale odayga yara suufiga ahi maanta hadduu saasoo kale uu dhaho: "Raaficba rasuulka janno ayuu weydiistay, aniguna markaan rasuulka qabrigiisa soo booqdo een Madiine imaado, waxaan yaqiinsanahay in rasuulku uu nool yahay, qabrigiisa uu ku nool yahay, hadda markaan la hadlana uu imaqli karayo, halkaana intaan uga qaliyo aan ku dhaho: 'Yaa Rasuulallaahi, jannaan u baahanahay, yaa Rasuulallaahi, waxa isi aan sidaa u baryo,' Dabcan qofkaasi xidhiirka noocaasa iyo falsafada noocaasa isagaa maskaxdiisa ka samaystay fahamka noocaasa iyo qofka sidaa sameynaya. Inagu maanta waxaynu odhanaynaa: "War suufiyow, arrintani waa qalad, arrintani waa bidco, arrintani waa xaaraan, arrintani ma banaana." Laakiin ma odhanayno arrinta aad samaynaysaa waa shirki, murtad waad noqotay, islaamnimada waad ka baxday, waad ku gaalowday. Arrintaa ma odhanayno. Arrintaana cidda keliya ee taariikhda islaamka lagu hayo ee sidaa tidhi ee marka arrintaa darteed yidhi suufida waxay ka xun yihiin mushrikiinta reer Qureysheed, dabcan Maxamed ibn Cabdilwahaab oo keliya ayuu ahaa. Dabcan farqi aad iyo aad u weyn ayaana markaa u dhexeeya in shay la dhaho shaygaasi waa bidco, waa xaaraan, ma banaana, waa laga fiican yahay, shirki bay horseedi kartaa, ha laga fogaado in la dhaho, iyo in markaa in arrin qayaxana la soo istaago oo la dhaho arrintani waa shirki, waa gaalnimo, qofka sidaa sameeya waa murtad, diintii buu ka baxay, qofka saa sameeya waa gaal, qofka gaalkaa gaalaysiin waaya isaga laftiisa gaala. Haddii arrintaa la dhaho, dabcan waxaa ka dhalanaysa arrin halisa oo taariikhiyana aynu arki doono, aynu ka sheekayn doono. Marka Maxamed ibn Cabdilwahaab afkaaraha noocaasa markii uu faafiyey waxaa ka dhashay dadka loo dilay aynu xagga dambe ka sheegi doono. Haddana waxaynu ka hadlaynaa markaa waxyaabihii wakhtigaas qarnigii 18aad ee miilaadiga ama markaa qarnigii 11aad ee markaa hijrada waxyaabihii lagu haystay Maxamed ibn Cabdilwahaab, gaar ahaan ay ku haysteen culimmadii kale ee markaa salafida iyo atharida iyo markaa xataa kuwii xanaabilada ahaa ee ugu horeeyo isaga markaa walaalkiisii ka weynaa ee la odhan jiray Sulaymaan ibn Cabdilwahaab. Iyo Sulaymaan kutubtii uu ka qoray walaalkii Maxamed ibn Cabdilwahaab, bal iyagana hadda aynu soo qaadanno. Dabcan Maxamed ibn Cabdilwahaab walaalkiisii ka weynaa kitaabka uu ka qoray, qofkii u baahan inuu markaa inuu akhristo isagoo dee dhammaystiran, af Ingiriis iyo Carabi labadaba uu ku qoran yahay, Google baad ku qoraysaa, waad la soo degi kartaa, waad akhrin kartaa. Waxaa la yidhahdaa kitaabkaas Fasl Khidaab fi Raddi calaa Maxamed ibn Cabdilwahaab. Dabcan walaalkiisa ka weyn ee markaa ee Sulaymaana ayuuna ahaa markaa qofkii ugu horreeyey ee magaca wahaabiyada isticmaala kuna dhajiya. Intaa wixii ka dambeysayna loo isticmaalo. Maantana dee marka wahaabiya la dhaho, dabcan waa la iska garanayaa Maxamed Cabdilwahaab fikirkiisii, afkaariisii iyo dadkii ku waafaqay iyo dadkii raacsanaa yaa laga wadaa. Haddaba Sulaymaan ibn Cabdilwahaab dabcan wuxuu ahaa caalim xambaliya oo waqtigii Maxamed ibn Cabdilwahaab noolaa. Sulaymaan ibn Cabdilwahaab haddaba walaalkiisa ka yar waxyaabaha uu ku haystay waxaa kamid ahaa oo ugu horreeyey uu lahaa: "Walaalo Maxamedow, afkaarahagan iyo waxaanaad sheegayso horta yaa culimo ahayo adig kaaga horreeyey? Waa marka labaade, waxaanaad sheegayso waxaa ka dhalanaya arrimo halis bulshada ku ah." Dabcan si ay bulshada halis ugu yihiinna xagga dambe aynu ka arki doonaaye. Waxuuna ku eedeynaya uu lahaa arrimo fara badan oo maanta bulshooyinkii muslimiinta oo dhan ay ku ibtilaysan yihiin, oo bulshooyinkii muslimiinta ay maanta wada sameynayaan, culimmadii kalena ay wada diidan yihiin, oo culimmadii kale ay ka hortaagan tahay oy leeyihiin: "War waxaanaa samaynaysaan waa bidco, waa xaaraan, ma banaana." Ayaa adigu maanta intaa timid, qarnigii 10aad intaa timid, yaa waxaad leedahay arrimaha ay bulshooyinkaas samaynayaan waa shirki, waa gaalnimo, diintay ka baxayaan, qofka waxaa sameeya waa gaal, qofka waxaa sameeya ee gaalka ah qofka gaalaysiin waayaana isaguna waa gaal. Weliba Maxamed ibn Cabdilwahaab hadallada uu ku hadli jiray xagjirnimo waxay ka qabaan, wuxuu odhan jiray: dadka qaar waxa ay samaynayaan waxay ka xun yihiin Abulahab iyo Abujahal. Gaar ahaan marka uu leeyahay dadka uu leeyahay waxay ka xun yihiin Abujahal iyo Abulahab, yuu ka wadaa maad garanaysaa? Wuxuu ka wadaa waa culimmadii shaaficiyada ee xarameenka Maka iyo Madiine jooga. Intuu magac magac u sheego ayuu odhan jiray: culimmada Maka iyo Madiine joogta ee shaaficiyada ahi waxay ka xun yihiin Abulahab iyo Abujahal, ayuu odhan jiray. Walaalkii Suleymaanna waxyaabaha uu ka gubanaya waxaa kamid ahaa markaa hadallada noocana ayaa kamid ahaa. Haddaba bal Suleymaan ibn Cabdilwahaab qoraalkiisii aan soo qaato. Suleymaan waxa uu yidhi: waxyaabo fara badan oo culimmadu waa makruuh iyo bidco dhaheen ayaa tidhi waa shirki, waana waxyaabo uusan hal caalim shirki akbar ka dhigin. Laakiin Maxamedow, adiga ayaa yimid, faham gaar kuu ah ayaana la soo baxday, ijmaacii ummaddana waad khilaaftay, ummaddii muxamediyada oo dhanna waad gaalaysiisay. Waayo waxaa tidhi qof kasta oo sidan sameeyaa waa gaal, qofkaas gaalka ah ciddaan gaalaysiinina iyadaa gaala. Waxyaabahan aad ummadda ku gaalaysiinaysaana bilaadal muslimiin oo dhan ayay ka jiraan. Waxyaabahan ay ummaddu samaynayaan oy ka mid yihiin qabriyada la booqanayaana 700 oo sano ayay jireen. Dadka waxaan samaynayana cid adi hortaa gaalaysiisay ma jirto. U fiirsa hadda, Suleymaan isaga laftiisu dabcan athari ayuu ahaa. Arrimahan oo dhan aad buu u nici jiray. Wuxuu u yaqaanay oo uu lahaa arrimahani waa bidco, waa xaaraan, ma bannaana, laakiin marnaba arrimahan waa shirki muusan odhanin. Wuxuu Suleymaan markaa leeyahay: Maxamedow, culimmadii kaa horreysay oo dhan dadka arrimahan ku ibtilaysan xukunka muslimnimada ayay siinayeen, islaamnimadana maysan ka saaraynin. Laakiin adigu kufaar murtadiin ah ayaad ka soo wada qaaday. Xataa xarameynkii Maka iyo Madiina murtadiin ayaad ku tilmaantay, oo waxaad tidhi Maka iyo Madiina dadka deggan iyo culimmadooduba waa murtadiin gaalo ah.
Inkastoon ognahay, buu yidhi, in Rasuulku sal slam uu yidhi islaamnimadu halkaas ayay baaqi ku ahaan doontaa, Dajaala Maka iyo Madiine ma soo geli doono. Sidaa darteed walaalo, waxaan ku weydiinaynaa, madhabkan xaggeed kala timid? Haddiiba madhabkaagana uu saxan yahay, cid muslima oo maanta dunidan ku hadhay maba jirto. Weliba haddii madhabkaagana uu saxan yahay, taariikhda cid muslima oo soo martay 800 sane u dambeysay maba jirto, marka laga reebo adiga iyo inta ku raacsan. Maxamed ibnu Cabdilwahaabna ma laha hal qodob oo maanta caddaynaya inuu awood u leeyahay xataa inuu ijtihaado. Ilaah baan ku dhaartaye, 10 meeloodoo meel xataa ma laha. Haddana saasay tahay, afkiisii ayuu furtay, jaahilnimo cadna wuu ku hadlayaa. Ummaddii Muxamediyada oo dhanina maanta hal mowqif ayay ku taagan tahay oo hal af bay ku wada hadlayaan. Adiguna waa Maxamed ibnu Cabdilwahaabe, maanta ayaa timid, ummadda islaamka oo dhanna ma radin kartid adigoon cilmigeedii lahayna. Waxaad keentay markaa in ummaddii oo dhan aad wada gaalaysiiso. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa bidcoolahan hallaysan inuu soo hanuuniyo. U fiirsa markaa, dabcan culimmadii Xanaabilada iyo culimmadii Atharida ahaa ee wakhtigiisii joogay, Maxamed Cabdilwahaab wakhtigiisii joogay, ee markaa waraaqaha faraha badan iyo kutubta qorayay, waxa ugu weyn ay ku eedeynayaan Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ahaa in markaa arrimahan shirkiga la xidhiidha inuu markaa uu khalad fahmay. Xataa Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim markay ka hadlayaan as-su'aal ligayrillah, markay ka hadlayaan, tusaale ahaan oo kale Ibnu Taymiya markuu arrintaa uu ka hadlayo, arrintaa wuxuu ku xidhaa shardi ah tawakul niyadii la socoto, balse keliya as-su'aal ligayrilaahi keliya oysan la soconin tawakul ay niya la socoto, dabcan shirki kama dhigayo Ibnu Taymiya. Dabcan salafi badanina maanta waxay u malaynayaan Maxamed ibnu Cabdilwahaab iyo Ibnu Taymiya inay isku mid ahaayeen, laakiin dabcan kaaf iyo kala dheeri ayaa u dhaxaysa. Mar dambena insha Allahu waxaan soo diyaarin doonaa article kale oo ka hadlaya markaa qaabkay u kala duwanaayeen Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo Ibnu Taymiya. Muuqaal gaaraan kasoo diyaarin doonaa insha Allah. Haddaba fahamkii qallafsanaa ee markaa xagjirka ahaa ee Maxamed bin Cabdilwahaab wakhtigaa uu faafinayey, markii dambe haddaba waxaa ka dhashay arrimo halisa oo markaa bulshadii halis geliyey ayaa markaa ka dhashay. Arrimihii ka dhashay haddaba waxay ku qoran yihiin kitaabka Adduruuru Saniya ee markaa Sacuudiga laftiisu dabcan uu soo daabaco. Kitaabkana marka safxad ka mid a haddaan soo qaadano, tusaale ahaan oo kale, waxaa ku qoran: ka socota min Maxamed bin Cabdillaah ilaa man yasilu hada alkitaab, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxa uu leeyahay markaa Maxamed bin Cabdilwahaab: aan naftayda iskaga kiin warramo, wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huu, cilmiga ayaan bartay, dadka i yaqaanaana way ka warhayaan inaan daalibu cilmi ahaa. Wakhtigaas aan daalibu cilmiga ahaa een ardayga ahaana, laa acrifu macnaa laa ilaaha ila Allah walaa acrifu diin alislaam qabla hada alkhayr aladii mana allahu bihi, wakadalika mashaa'ikhii maa minhum rajulun carafa dalika. U fiirso, wuxuu leeyahay Maxamed bin Cabdilwahaab: intii aan ardayga ahaa een daalibu cilmiga ahaa ma fahansaneyn micnaha laa ilaaha ila Allahu, ma fahansaneyn, walaa xataa culimmadeydii arrintaa micnaha laa ilaaha ila Allahu maysan fahansanayn, ilaa oo markaa fahamkaas micnaha laa ilaaha ila Allahu, ilaa oo fahamkeeda saxdii markii dambe aniga Ilaahay uu igu manaystay. U fiirsa marka, Maxamed bin Cabdilwahaab wuxuu ku andacoonayaa 800 ee sano ee isaga ka horreysay ee markaa taariikhda islaamka iyo ilbaxnimada islaamka iyo culimada islaamku ay soo jireen inuusan jirin hal qof oo markaa tawxiidka siduu isagu u fahmay, waa khaladfaankiisa, siduu isagu u fahmay cid u fahantay inaysan jirin. Arrintaana dabcan inuu iminka sidaa u hadlo Maxamed bin Cabdilwahaab wuu ku khasban yahay, sababtoo ah fahamkiisan uu wato cid isaga ka horreysay oo markaa fahamkiisan ku waafaqsan dabcan ma jirto. Sidoo kale markuu leeyahay micnaa laa ilaaha ila Allahu xataa mashaa'ikhdeedu ma fahansaneen, markuu leeyahay mashaa'ikhdiisu ay ahaayeen, mashaa'ikhdiisii waa la yaqaanay. Culimmadiisu markaa waxay ahaayeen, waxaa ugu horreeyey aabihii, aabihii baa ugu horreeyey, culimmadii Basra, Ciraaq, Xanaabiladii Najdi ama Sacuudiga, culimmadii kale ee Madiina, dadkaasoo dhan oo wakhtiga dabcan qaan wada ahaa ayaa isaga culimo u ahaa. Dadkaasuu markaa leeyahay dhammaantood micnaa laa ilaaha ila Allahu maysan fahansanayn. Sidaa darteed fahamkiisaas markaa ismootiiska ah ayaa markaa ku kalifay inuu markaa caalamul islaami oo dhan ee wakhtigaa joogay, marka laga reebay inta firqadiisa ah, intaa mooyaane inta kale markaa inuu wada gaalaysiiyo. Kutubtiisana markaa Maxamed bin Cabdilwahaab waxaa ku qoran: anigu cidna ma gaalaysiiyo, laakiin ficilkiisa markaad eegto waxaa kutubta taariikhda ku xusan in markaa dadka oo dhan uu gaalaysiinayay. Iyadana haddaynu markaa tusaalayaal aynu ka bixinno, kutubta taariikhda waxaa ku qoran in markaa qabiilo dhan uu xasuuqay markii markaa ay ku waafaqi waayeen fahamkiisa markaa uu tawxiidka uu ka aaminsan yahay, markay ku waafaqi waayeen. U fiirsa dabcan intaa hore aan soo sheegay, hadallada dambe ee soo socday aan sheegi doono, inkasta u muuqdaan hadallo aada u qallafsan oo wada negative ay u muuqdaan, hadalladaasoo dhani meesha ay ku qoran yihiin ma aha kutubta markaa dadka Maxamed bin Cabdilwahaab cadow kuwa dadka qoreen ma aha. Waa kutubta, waxa kutubta taariikhda ah xagga dambe idinka sheegi doonaaye, waan soo wadaaye. Dadka qoray waxa weeye waa isla dadkii ardaydiisii, dadkii markaa wahaabiyada ahaa ee isaga ku waafaqsanaa oo taariikhdan ku faanaya, arrimahan oo dhan iyagoo ku faanaya oo sheegaya iyaga qoray. Marka Waxyaabahan aan idinla wadaagayo oo dhan kama dhigna in dee dadyow isaga cadow ku ah oo isaga kasoo horjeeda waxay ka qorqoreen maaha, waa dadkii isaga raacsanaa oo arrimahan oo dhan ku faanaya. Bal arrintan kale soo socota ee Madoona aynu akhrino. Maxamed ibn Cabdilwahaab Maka iyo Madiina, haddoo fiirso, Maka iyo Madiina wuxuu ka aaminsanaa inay yihiin markaa goob mushrikiini joogto inay yihiin, oo reer Madiina oo dhan, reer Maka oo dhan inay wada gaalo yihiin, culimmadoodu ay wada gaalo tahay, oo culimmadooda waxaa ka fiican buu yidhi, culimmadooda waxaa ka fiican Abujahl iyo Abulahab ayaa ka fiican, acuudu billah. Bal haddaba aan akhrino qodobada arrintaa uu ka hadlayo. Kitaabka taariikheed ee Cinwaanulmajdi, mujalladka koowaad, page-ka 261, waxaa ku jirta markaa kitaabka taariikhda ah warqad la diiwaan geliyey. Warqadaa iyo haddaba siday u qoreed iyo markaa contextkeeda aynu wada akhrino. Ka socota Sacuud ibnu Cabdilcasiis, waxa weeyaan waa aasaasihii Sacuudi Carabiya, reer Al Sacuudkan boqorkoodii koowaad ee aasaasay weeyaan. Ka socota Sacuud ibnu Cabdilcasiis, ku socota reer Maka iyo aqawaadka. Aqawaadku marka waxa weeyaan waa suldaankii Cusmaaniyada ee markaa Maka u joogay, Maka hayste. Ka socota Sacuud ibnu Cabdilcasiis, ku socota reer Maka iyo aqawaadka. Warqadana waxa weeyaan waa markii Maka la qabsan doono, laakiin marka sida dhabta ah Maka loo qabsan doono waa mar uu dabcan uu dhintay Maxamed Cabdilwahaab, 10 sano, 11 sano, 12 sano meelahaas markii uu geridiisa ay kasoo wareegtay ayaa marka reer Al Sacuud iyo Sacuud ibn Cabdilcasiis iyo markaa tiimkiisa iyo Maxamed Cabdilwahaab, caruurtuu aabaha u ahaa, kuwa ugu ahaa, markaasi actually si dhaba u qabsan doonaan. Warqadda markaa waxaa ku qoran: ku socota reer Maka, culimadeeda iyo aqawaadka suldaanada. Salaamun calaa man itabaca alhuda. U fiirso, xataa asalaamu calaykum maaha, salaamun calaa man itabaca alhuda waa salaantii gaalada marka lagu salaami jiray. Salaamun calaa man itabaca alhuda, waxaad jaar la tihiin gurigii Ilaahay, waxaadna ku jirtaan magantii Ilaahay, waxaanu idinku yeedhaynaa diinta Ilaahay iyo rasuulkiisa. Waqul yaa ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah. Isdhiiba si aad u ammaan heshaan. U fiirsa runtii, reer Maka laftooda hadda waa reer Maka iyo culimmadoodii iyo dadkii markaa reer Maka ahaa ayaa waxaa loogu yeedhayaa in islaamnimada ay dib u soo galaan. Warqadan loo qorayo iyo qaabka iyo ay warqadda u qoran tahayna waa isla qaabkii rasuulka uu Hiriqle, oo dee Hiriqlood garanaysaan taariikhda, qaabkii loogu qoray ayaa markaa yaa loogu qoraya, macnaha inaydan gebi ahaanba dad muslimiin ahayn. Rasuulku siduu gaalada ula dhaqmayay ee markaa waraqaha ugu qorayay oo kale, sidii oo kale ayaanu idinla dhaqmaynaa weeye. Runtii balqiyaas xagjirnimada intaa la eg in markaa Maka iyo Madiina iyo culimmadeedii in qaabka gaalada loola hadlo oo kale loola hadlo oo lagu dhaho islaamnimada dib u soo gala. Arrintaasi waxay inoo muujinaysaa dabcan halista iyo waxa ka dhalanaya markaa afkaaraha iyo caqiidada Maxamed bin Cabdilwahaab. Markii dambe Maka waa la go'doomiyey, dhowr bilood oo dhan ayaa go'doomiskii lagu hayay reer Maka. Dad badan oo kamid a markii dambe gaajo iyo markaa macaluul ay markaa u dhinteen. Markii u dambeysay ee dee intaasoo bilood la go'doominayay, waxay ku khasbanaadeen markaa shariifkii ahlubeytka ee waqtigaa Maka joogay inay isdhiibaan ay markii dambe ku khasbanaadeen. Haddaba arrinta naxinta li waxa weeye, shariifkii ahlubeytka ahaa wuxuu ahaa nasabka rasuulka wuxuu ka gelayay awowga 34aad, wuxuu ahaa ilmihii 34aad buu ahaa. U fiirso, inkastoo dee dabcan ahlubeytku aysan kaa dhigaynin iyada lafteedu qof wanaagsan, haddana u fiirso, qofka aad sidan u ciqaabaysaa, sidan u baadilaysaa, gaajada isagii carruurta aad ku dilaysaa, waa qof ahlubeytkii ah. Arrintaa lafteedu dabcan waa arrin qof kasta oo muslim uu ka xumaanayo. Haddaba arrinta halista ahi waxa weeye, isdhiibitaankooda markii la aqbalayey, shuruudihii isdhiibitaankooda lagu xidhay ayaa markaa aad iyo aad u bahdil ahaa. Shuruudahana haddaba iyo warqadii isdhiibitaanka iyadana markaa waxay ku diiwaan gashan tahay, ay ku qoran tahay markaa macnaha kitaabka aan soo sheegnay, volumeka koobaad ama mujalladka koobaad, pageka 314. Markii dambe haddaba ee dee gaajo ay u dhinteen, ay rabeen inay reer Maka isdhiibaan, markay isdhiibayeen haddaba reer Madiine, reer Maka iyo markaa culimmadoodii markay isdhiibayeen, waxaa lagu khasbay inay saxeexaan heshiiskan hoosta ku qoran. Haddaba bal aan eegno heshiiskaas taariikhda gale iyo siduu u qoraa, bal aynu eegno. Weliba heshiisku siduu yahay ayaanu markaa u akhrinanaa, kadib aynu macnaynanaa. Heshiiska wuxuu u qoraa markaa: nashhadu naxnu culamaau Maka alwaadicuuna khuduudana wa akhtaamanaa fi hada alraqam ana hada addiin aladi aqaama bihi Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab wadacaa ilayhi imaama almuslimiina Sacuud ibnu Cabdilcasiis, waa boqorkiiye Sacuud ibnu Cabdilcasiis, min altawxiidi wanafci shirki aladi dakarahu fi hada alkitaab, waa kitaabka Maxamed Cabdilwahaabi, annahu huwa alxaq aladi laa shaka fiihi walaa rayba, wa ana maa waqaca fi Makka walmadiina saabiqan ومصر وشام وغيرها من البلاد إلى الآن من أنواع الشرك المذكورة في هذا الكتاب أنه الكفر المبيح للدم والمال الموجب للخلود في النار، ومن لم يدخل في هذا الدين ويعمل به ويوالي أهله ويعادي أعداءه فهو عندنا كافر بالله Walyowmi alaakhiri, wawaajibun calaa imaama almuslimiina waalmuslimiina jihaaduhu wa qitaaluhu xataa yatuuba ila Allahi mima huwa calayhi wayacmala bihada addiin, ashhadu bidalik. Kadibna heshiiska noocaasa waxaa saxeexay culimmadii Maka ee wakhtiga caanka ahaa oo ay ka mid ahaayeen Cabdulmalik ibnu Cabdilmuncim Alqanci Alxanafi oo ahaa muftigii Xanafida ee Maka, iyo sidoo kale muftigii Shaaficiyada oo la odhan jiray Maxamed ibnu Saalix, iyo muftigii Maalikiyada oo ahaa Sheekh Maxamed, iyo Maxamed binu Yaxya oo ahaa muftigii Xanaabilada. U fiirsa, muftigii Xanaabilada kaasoo kasoo horjeeday afkaaraha Maxamed ibn Cabdilwahaab. U fiirsa runtii, heshiiska noocaasa dadka laga saxeexayaa waa dad muslimiina, waa culummadii reer Maka. Bal heshiiska inaad fahanteen baan kula rajaynayaa. Bal haddana heshiiskaas isagoo af Soomaaliya haddaan soo koobo, heshiisku markaa wuxuu u dhignaa: annagoo culimmadii Maka ah waxaanu qiraynaa diintan uu taagay ee uu aasaasay Maxamed ibnu Cabdilwahaab, diintaas oo dadka ugu yeedhayo oo uu faafinayo imaam almuslimiinka Sacuud ibnu Cabdilcasiis, taasoo ah towxiidka oo la faafinayo iyo shirkiga oo markaa la erinayo, laga beri noqonayo. Diintaasoo markaa ku xusan kitaabkan Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab ku xusan inay tahay xaqii, taasoo wax shakiya uusan ku jirin. Wixii ka dhacay Madiina iyo Maka oo ah dee dilkii iyo muxuu ahaa dhibkii faraha badnaa iyo wixii Maka iyo Madiina iyo dee dilkii ay geysanayeen Wahaabiyada iyo markaa inta la socota ee Sacuud ibn Cabdilcasiis, dilkii faraha badnaa ee reer Maka iyo reer Madiina loo geysanayeyna, iyo wixii ka dhacay weliba Masar iyo Shaam iyo markaa iyo bilaadal muslimiinka kale wixii ka dhacay oo dhaniba, in dhammaantood waxaasoo dhan ay wada ahaayeen waxyaabo shirkiyaada, shirkiyaadkaasoo markaa kitaabkan Maxamed bin Cabdilwahaab lagu sheegay in waxaasoo dhani waxay u dhaceen iyo waxaasoo dhan iyo dilkiiba waxa u dhacay inay ahayd kufri cad, kufrigaasoo markaa xalaaleynayey dadka dhiigooda iyo maalkooda xalaaleynayey, in lagu jihaatamana xalaaleynayey, shirkigaasoo dadkana ku waaranaya naarta. Qofka diintan Maxamed ibn Cabdilwahaab aana soo gelina iyo qofka aana ku dhaqmaniba inuu yahay qof kaafirun billaahi walyowm alaakhir, inuu yahay qof Ilaahay iyo maalinta qiyaame ka gaaloobay inuu yahay. Qofka noocaasa ee sidaa Ilaahay uga gaaloobayna inay xalaal tahay qofka in lagu jihaatamo, lala dagaalamo, la kufri, la gaalaysiiyo, oy xataa bannaan tahay, xaqana tahay qofkaas in lagu jihaatamo oo xoolihiisa xataa la qaato. Oo si kale haddii loo dhigana, dilkii aanu idiin geysanay reer Makow, dilkii iyo gaajadii iyo wixii aanu idiin geysanayna, maadaama aanu shirki ku sugnayn, sax buu ahaayo waanu u qalanay, saasay ka dhigan tahay macnaha. Waxaas haddaba ayaanu heshiiskaasaanu saxeexaynaa, waxaana saxeexaynaa annagoo ah culimmada faraha badan een soo sheegnay, iyo sidoo kale oo lagu khasbay markii dambe ahlubeytkii markaa shariifkii 34aad ee ahlubeytka ahaana in lagu khasbay heshiiska noocaas oo runtii qof kasta oo muslimihii uu dabcan uu ka damqanayo. Sidoo kale Maxamed ibn Cabdilwahaab ardaydiisii, caruurtiisii, dadku markaa uu awowga u ahaa, sidoo kale waxay gaalaysiiyeen dowladdii Cusmaaniyadu sida u dhannayd way gaalaysiiyeen, sida ku qoran isla kitaabka uun ee mujalladka 9aad beejka 291. Kitaabka kale marka waxaa ku qoran: faman lam yukafir almushrikiina min dowlati Turkiya wa cubaada alqubuuri ka ahli Makkata wagayrihim fahuwa kaafirun mithluhum. Balu fiirso, qofka aana gaalaysiinin dowladda Cusmaaniyada, qofkaana gaalaysiinin iyo dadka qubuuraha caabuda, qofka aana gaalaysiinin, marka uu leeyahay dadka qubuuraha caabuda, muxuu odhanayaa? Ka ahli Makkata wagayrihim, reer Maka iyo khayrkoodba qofkaana gaalaysiinin isaga laftiisa ayaa ah kaafirun mithluhum, qof gaala oo iyagoo kale ah. Marka hadda waxay maraysaa xagjirnimadoodu, marka waxay maraysaa hadda in la dhaho qofka xataa ka shakiya dowladda Cusmaaniyadu siday u dhan tahay inay gaalo tahay, iyo qofka ka shakiya reer Maka iyo reer Madiine inay gaalo yihiin, qofka ka shakiya laftiisu isagaa gaala. Halkaasay markaa imika la maraysaa. Sidoo kale arrinta ugu daran ee markaa ku tusinaya waxaa ka dhalanaya fahamka Maxamed ibn Cabdilwahaab, taariikhduna ay diiwaan gelisay, waxa weeye waa dilkii uu amray sida tooska ah uu u amray Maxamed ibn Cabdilwahaab, kaasoo markaa lagu fuliyey ninkii reer Aali Sacuudka iyo Sacuud ibn Cabdilcasiis inta uusan maangelyada siinin ka hor, ninkii hore ee hadda ka hor maangelyada Maxamed ibn Cabdilwahaab siin jiray, ninkaasoo markaa oo qabiil kale u ahaa, qabiilka reer Aali Sacuud ka duwan buu ahaa, qabiil kale u ahaa, ninkaasoo markaa caan ku ahaa oo la odhan jiray Ibnu Mucamar. Haddaba Ibnu Mucamar ayaa markii hore soo dhaweystay Maxamed ibn Cabdilwahaab. Markii dambe ee markaa aragtiyey Maxamed ibn Cabdilwahaab culimmadii kale oo dhan, culimmadii kale ee atharida, kuwii Xanaabiladu ay ka qeyliyeen, walaalkiisii ka weynaa kutubta faraha badan iyo waraaqaha faraha badan uu ka qoray, ayaa haddaba Ibnu Mucamar wuxuu bilaabay inuu xogaa uu ka shakiyo, isdhaho malaha yaa ninkan Maxamed Cabdilwahaabi dee xagjirnimadiisu malaha waa dee waa xadka bax. Markii dambe Ibnu Cafaaliq oo wakhtigaa ahaa dabcan caalimkii ugu weynaa ee Xanaabilada ee wakhtiga Najdi iyo Sacuudi Carabiya joogay, caalimkii ugu weynaa Ibnu Cafaaliq ayaa isaguna bilaabay inuu markaa uu radiyo Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo afkaarihiisa xagjirka inuu radiyo. Markii dambe Ibnu Cafaaliq ayaa wuxuu u qoray waraaqo toos ugu socda Ibnu Mucamar, uu ku leeyahay: "Ibnu Mucamarow, ninkan Maxamed ibn Cabdilwahaaba eed magangelyada siinayso dee waa nin saasoo dhan u xagjira, afkaarihiisana looma dulqaadan karayo." Kadib Ibnu Mucamar wuxuu bilaabay in xogaa uu isdhaho, wallaahi waa runtiiyo Maxamed Cabdilwahaab wixiisu waa xad ka bax. Aduu mangelyadii uu siinayey ayuu markaa kala laabtay. Maxamed Cabdilwahaab wuxuu u wareegay oo mangelyo siiyey Sacuud ibn Cabdilcasiis Al Sacuud, qolyaha nimanka Sacuudiga boqortooyada ah ee u taliya, kuwaas markii dambe ku wareegay. Sidaa darteed Ibnu Mucamar maadaama uu ka shakiyey, hadduu fiirso, ma aha Ibnu Mucamar wuxuu noqday wixii qolyihii kale Cusmaaniyada lagu eedeynayo, wuxuu noqday muxuu ahaa cubaad alqubuur buu noqday iyo shirki buu sameeyey iyo maaha. Maadaama Ibnu Mucamar uu ka shakiyey Maxamed ibn Cabdilwahaab, maadaama uu ka shakiyey Maxamed ibn Cabdilwahaab, wuxuu qoray fatwo uu si cad uu ku leeyahay. Wuxuu la hadlay markaa qolo kale isku qabiil ahaayeen Ibnu Mucamarka, uu ku leeyahay: "Ninkii suldaankiina idin ahaa wuu gaaloobay, wuu ridoobay." Eeg hadda, wuxuu ku ridoobay ma aha inuu intaan aan sheegayno, maadaama uu ka shakiyey Maxamed ibn Cabdilwahaab saasuuba rido uu ku mutaystay. Arrintaasina arrintan idiin sheegay waxay ku xusan tahay kitaabka Taariikhu Najdi, kitaabka Kitaab Ataariikh Annajdi, page-ka 103 ayay ku qoran tahay. Marka Maxamed Cabdilwahaab wuxuu soo saaray fatwo uu ku fatwoonayo ninkaas inuu ridoobay, mutaystay. Rag qabiilkiisaaba ku yidhi: "Haddaad Ilahay rasuulkiisa aad jeceshihiin, ninkii suldaankiina ahaa wuu ridoobay, wuu gaaloobay, in la dilo ayuu mudan yahay." Haddaba Rajab taariikhda milaadigu markay maraysay 1163, maalin bacdal jumco ah ayaa masjidka dhexdiisa ayaa lagu dilay ninkii Ibnu Mucamar ah. Markii la dilay welibana halkay ku xusan tahay kitaabka Taariikh Annajdi. Wahaabiyaduna Najdi Dacwa markay arrintaasoo kale ka sheekeynayaan inay ka xun yihiin oo kale maaha. Waxay sheegayaan marka kitaabka qaabkay ku qoran tahay in lagu faanayo oo laleeyahay maalinkaa waxaa la dilay qofkaa ridoobay, diinta Ilaahayna kor bay noqotay la leeyahay. Weliba fiirso, Ibnu Mucamar dilkan hadda loo geystay ma aha dil dee siyaasadaysan oo tusaalahaan oo kale qofba kursi ka qaadanaya siyaasad baa loo dilay ma aha. Waxaa loo dilay arrin caqiida ah baa loo dilay, waxaana lagu dilay fatwadii Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waxaa loo dilayna ma aha in isaga uu shirk ku dhacay, maadaama uu sheekha kale ee caalimkii uu warqad usoo qoray, maadaama uu ka shakiyey Maxamed ibn Cabdilwahaab dartii ayaa markaa loo dilay. Halkan runtii waxaa kaaga baxaya fahamkii Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo markaa dadkii raacsanaa, ardaydiisii, dadkii isaga ka dambeeyey, in markaad xagjirnimadooda hal iyo halka heerkay taagan tahay markaad aragto, in dabcan waktigana qoladii iminka baaba'day ee la odhan jiray Daacish ama ISIS, siday Daacish u dhaqmaysa markaad aragto, waxaa kuu soo baxaya in Daacish waktiganaas, waqtigaa yar hore, qaabka u dhaqmaysay in uu ahaa qaabkii maxay dadkii raacsanaa waqtiga Maxamed ibn Cabdilwahaab inuu u dhaqmayn. Inkastoo dabcan intaana inaan ku daray waa muhiim. Waxaa jira muuqaal kale oon ka hadlay dhowr bilood ka hor aan soo geliyey, maxay salafiyadu u noocay badan yihiin, muuqaal aan ka hadlayay. Dabcan waqtiga intaa wixii ka dambeysay 200 sano, 240 meelahaas iminka laga joogaa geeridii Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waqtiga haddaba wahaabiyadan maanta jirtaa iyo salafiyada maanta joogtaa waxay soo martay saddex isbedel ama saddex revolution bay soo sameysay. Kuwa maanta jira marka waa wave-kii saddexaad. Labada wave ee hore oo wave-kii koowaad ee Maxamed Cabdilwahaab iyo dadkii raacsanaa iyo qoladii ka dambeysay, qoladan saddexaad ee ka dambeysa ee maanta dee wahaabiyada maanta naqaano ama salafiyada maanta jirtaa, dabcan inkastoo dee wahaabiyadan ay ka duwan yihiin, haddana aad iyo aad bay uga qabow yihiin wave-kii koobaad ee Maxamed Cabdilwahaab iyo ahaa. Laakiin waxaa 100% aad iyo aad isugu dhow ay culimmadu dhahaan, article-kan idina wadaagin dee saas ugu qoran, inay isku mid yihiin Daacishta ISIS tii berigii dhawey soo baxday iyo Maxamed bin Cabdilwahaab waqtigaa dadkii raacsanaa. Wahaabiyan dabcan maanta jirtaana waxay aad iyo aad ugu dadaalaan alcudru biljahli, oo gebi ahaanba Maxamed bin Cabdilwahaab uu iska indhatiri jiray. Haddaba dabcan ugu dambeyntii, gunaanadkii iyo gabagabadii, waxyaabaha ugu daran ee Maxamed bin Cabdilwahaab lagu haystay ilaa maantana salafiyada qaar badankooda lagu haysto waxaa kamid a oo la leeyahay: war haddaad wahaabiya tihiin, waxyaabo fara badan oo culimmadii idinka horreysay ay lahaayeen waxaasi waa bidco, waa xaaraan, waa ma banaana, ayaa idinku waxaad leedihiin bidco iyo waxa ka dhaafa, arrintan waa shirki baad leedihiin. Sidaa darteed arrintaasaa laidinku haysta. Arrimahaas tusalaan kale culimada kale qaar ay odhanayaan tusalaan kale waa xaaraan, waa bidco, waa laga fiican yahay, shirki bay horseedi karaan, laakiin ayna waa shirka iyo waa gaalnimo aysan afka ku cadaynaynin. Waxaa kamid a arrimaha la xidhiidha nadarka, tabaruka, tawasulka, istiqaasada, rasuulka lagu tabasulo, rasuulka qabrigiisa oo tusaalahaan oo kale loo qastiyo in la safro oo la tago, rasuulka inta qabrigiisa la dul tago sidaa loola hadlo, wax la weydiisto, iyo xataa arrimo kaleoo fara badan oo Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim aysan shirki oran jirin, Yaa wahaabiyadan dambe waa shirki ay leeyihiin. Tusaalahaan kale waxaa ugu daran horta Ibnuqayim. Mararka qaar wahaabiyadu Ibnulqayim, inkastoo dee caalimkoodii ay sheeganayaan oo caalimkoodii uu yahay, haddana mararka qaar way xagtaan, waxay dhahaan maxay oo suufi u ahayo dhahaan, sababtoo ah arrimo fara badan oo Ibnu Taymiya iyo Ibnuqayim aysan shirki u arag ayay wahaabiyada hadda joogta odhanaysaa waa shirki odhanaysaa. Sidoo kale Axmed ibn Xambal, inkastoo aad garanaysaan imaamka weyne cid kastaaba maanta ay sheegato, Axmed ibn Xambal tawasulka rasuulka caadi buu arki oo rasuulka uu ku tawasuli jirayba, haddana maantana wahaabiyada rasuulka lagu tawasulaya laguma soo hadal qaadi karo. Sidoo kale culimadii hore ee xanaabilada ahayd ee salafida ahayd ee markaa wahaabiyada maanta joogta ay u nisba sheeganayso xanaabiladii hore, qofku inuu Madiino tago, Madiino u safro si uu qabriga rasuulka u tago oo uga soo tabarukaysto ama uga soo barakaysto caadi u arkeen, laakiin wahaabiyada maanta arrintaana laguma soo hadal qaadi karo. Sidoo kale Alqaadi Abu Yacla ayaa si toosa loo weydiiyey oo lagu yidhi: waxaad ka warantaa qofka rasuulka ku tawasulaya ee rasuulka wax weydiisanaya? Alqaadi Abu Yacla oo dabcan xataa salafiyada laftooda ay qadariyaan, muxuu ka jawaabay? Qofkaasi huwa almukhdi, waa qof kafay, shirki buu ku dhacay iyo maxay maxay muusan odhanin. Sidaa darteed arrimaha aan sheegnay oo marka ay uga horeyso tusaale ahaan oo kale istiqaathada, nadarka, tabaruka, tawasulka, rasuulka oo qabrigiisa la booqdo, qaabka rasuulka qaabka loogu tawasulo, waxyaabahaas oo dhan oo culimadii waaweynaa hadda ka hor qolaba meel ka istaagaysay, qaar dhaha waa iska caadi, kuwa dhaha waa mubaax, kuwa dhaho yaro fogeyo dhaha waa xaaraan ma banaano, kuwa kale waa bidca la dhaha. Adude arrimasaa loo celcelinayay ayaa Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo wahaabiyadii ka dambeysay waxay la yimaadeen marka inay dhahaan waxaasoo dhan isku wada duuduubo, waxyaaba fara badanoo kamid ah macnaha inay dhahaan maxay waa shirki. Halka haddaba ay sirtu ka qorantay ee wahaabiyada maanta lagu haystaana waa halkaas. Ugu dambeyntiina dabcan muuqaalka waxaan ka baxayaa, dabcan hadda dad badan baa laga yaabaa, gaar ahaan dad badan oo salafiya laga yaabaa inay dhahaan dee inay jooro ashcari baad noqotay, annagaad nagu dhacsantahay saas oo kale. Dabcan mawduucan aan sidan u diyaarinayo, sidan idinla hadlayo, aniga lafteedu xataa maadaama aniguba dee salafi baan ahay, inkastoon salafi yahay oo afkaaraha qaar, waxyaabaha qaar oo kale dee Maxamed bin Cabdilwahaab aanan ku waafaqsanayn, haddana si guud maadaama 95% iyo ka badanba aan salafiyada maanta joogta aan dee afkaarahoodii aan wato oo waxyaaba fara badan aan ashaacirada aanan ku waafaqsanayn, haddana saasay tahay haddii insha Allahu mustaqbalka mar uun ay inoo suuro gasho waxyaabahan aan hadda aan mawduucan aan ka hadlay oo dhan ee articlekan ku qoran taxjicida aan idinla wadaagay, haddii ay inoo suuro gasho, bal way fiicnaan lahayd qof caalima oo salafiya oo arrimahan oo dhan difaaci kara, ka hadli kara, inaynu bal warays ka soo qaadano oo si toosa dee aynu u weydiino. Taasna maybe mustaqbalka insha Allah haddii inoo suuro gasho mar baynu samayn doonaa. Intaynu ku kulmi doono muuqaal sidoo kale, waxaan kaga tegayaa fi amaan illah.